Hey, war salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaantiinba meel kastood kala joogtaan daafaha dunida. Barnaamijkan waxaan doonaynaa inuu noqdo mid wax badan bayaamiya, dibaddana u soo saara, labada dhalinyarada ee baraha bulshada lagu wadwado u noqdo waxtar iyo faa'iido, ummadda kale Soomaaliyeedna ay ku aragto xaqiiqada dhabta ah ee jirta. Qaab intelligence baynu u baadhaynaa, qaab intelligence. Arrintani maxay tahay? Xaggee salka ku haysaa? Xaggee bay ka timi? Ujeedadii hadafka ku jira waa maxay? Qaab intelligence oo aynaan qofna samcadiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa waxba ugu dhimaynin ayaynu ku wadaynaa, laakiin xaqiiqada aynu ku ogaanayno kuna soo bandhigayno. Laba dhalinyaro ah ayaa arrintooda la waaweyneynayo, la wadwaday, xaqiiqatanna iyagu weyneeyey oo heerkan gaadhsiiyey. Iyagaa heerkan gaadhsiiyey oo weyneeyey, cid kaloo waaweyneysay ma jiro. Waayo, waxaan odhan karaa cid kaleba may ogaateen haddii arrintani halkii ay lahayd lagu daayo, haddii halkay lahayd lagu daayo. Qof baa Soomaaliya laga soo waday, waa la soo caawiyey, waxaa la keenay Talyaani. Alxamdulilah, qofkii doonayey inuu caawiyo yoolkiisa wuxuu ahaa inuu qofkan keeno Talyaaniga, wuu keenay oo uu ku guulaystay. Qofkaas dhib bay haysatay, dhibtu waxay doontaba ha noqoto, dhibta bulshada Soomaaliyeed ay u kacday dadka bini-aadanka inay u caawinayeen aynu arkaynin ayay ahayd. Inankii hawshii uu soo fududeeyey, Talyaanigu soo gaadhsiiyey, waxay ahayd in markii uu Talyaaniga soo gaadhsiiyey, isagu haddii aanu hadaf kale iyo ujeedo kale ka lahayn, uu yidhaahdo: "Walaalo, waxaan ku keenay anigu haddaba meel aad dhakhtar ka tegi karto, meeshii ummadda Soomaaliyeed ay kula doonaysay, halkii aad hal aad ka heli karto caafimaadkaaga iyo wixii aad u baahnayd. Dee salaamu calaykum, ciddii ku caawinaysa haddaad ehel, meel walba ehel waa u joogaa dadka, haddaad ehel u tegayso, haddaad dhakhaatiirta iska dhiibayso oo aad kaamankaa iyo dhulkaa waxa weeyaan aad dee hawlahaaga kuu dhamayn karaya aad ku hagaagayso, salaamu calaykum, arrintii intaasay ku dhan tahay." Qodobkaasi qodob meesha ku jiray buu ahaa, laakiin may dhicin. Qodobka labaad ee meesha yaallaa waxay tahay, inanku waxaan ku arkayay baraha bulshada isagoo isaguna soo qorayay, dad kalena ay soo qorayaan, Saadiq Yare samafalkiisii arrintani kama hor istaagayso. Bal hadda u fiirsada, Saadiq Yare samafalkiisii arrintani kama hor istaagayso iyo wadaniyadiisa. Waxaan isira weydiiyey markaa, Saadiqniyo ma samafal uu ahaan jiray? Saadiq ma wuxuu ahaan jiray samafale dadka caawiya oo arrimahan samafalka ku dhex jiray? Haddiise uu ku dhex jiray, imise samafala buu sameeyey? Intee samafala ayuu sameeyey oo arrintan waxa weeyaan ka horreysay ama ka dambeysay? Wadaniyadda ay sheegeen, Saadiq ma wuxuu ahaa nin wadaniya oo wadaniyadda muxuu ku taray? Ilaa halkee buu kasoo qabtay wadaniyadda? Ilaa halkee buu u socday? Waa su-aalaha anigu mentally aan isweydiiyey, isiri tolow sidee bay waxu jiraan? Soomaalidu si expert waxba ugama fekerto, umana baadho xaqiiqada dhabta ay tahay. Markaan maskaxdayda eegay, markaan arrintu say u jirto xogogaal u noqday, markaan waraystay dhinacyo badan, waxaan is idhi malaha carruurtu talay u baahan yihiin, malaha carruurtu iyaguna talay u baahan yihiin. Waxaan meesha qaldanee yaalaana waxa weeyaan in bulshada loo iftiimiyo way u baahan tahay, oo si cilmiyeysan oo caadifadii ku jirin loogu iftiimiyo. Okay, inanka mid baa ka xumaatay, horena waan u sheegay, iminkana waan ku celinaya. Inanka waxaa ka xumaatay, inanta wuu soo caawiyey, Talyaani buu keenay, halkaasuu ama ha ka iibsado ama yaanu ka iibsanin. Bulshadu waxay leedahay inanku wuu ka iibsaday alaab sharciga Talyaaniga. Waxaynu naqaanaa malaayiin qof oo waxa weeye laga iibiyo dabadeetana taga, waynu naqaanaa. Qofkaa qofka ka iibiyey ma yidhaahdo hebel baan wax u qabtay, adeega hebel ayaan wax u qabtay ama aan soo caawiyey, waayo way kala shaqaysanayeen, nothing else. Way kala shaqaysanayeen, kana lacagtu u baahnaa, kanina wuxuu u baahnaa sharcigan iyo wuxuu meesha ku imanayay. Way dhacdaa, dad badanina way ku tagaan, qaar badanina way iibsadaan oo lacagtooday qaataan, no problem. Inanku mar hadduu haddaba lacagtiisii qaatay, inantii xanuunsanaysana uu caawiyey, maxaa dhibaatadan kale meesha keenay baa meesha taalla. In pointigaa la fahmo wey. Anigu waxaan u fahmay inanku danley buu ahaa, inantuna danley bay ahayd. Hadda hadalkayga fahma, inanku wuxuu ahaa danley, inantuna waxay ahayd danley. Inantu danley bay ahayd oo bulshada Soomaaliyeed baahideeday usoo bandhigto, waa la caawiyey oo heerkaasaa la gaadhsiiyey oo dhakhtar baa loo soo qaaday.
Inankuna danley buu ahaa oo wuxuu is yidhi malaha meeshan Talyaaniga ee aad joogto waxaa kaaga fiican qofkaa xanuunsanaya oo aad ka soo qaado meeshiisii, adiguna aad lacagtan yar ka iibsato alaabtaadana lacagtaada ka qaadato, ee hadhow intaa kadibna meel meeshan dhaanta aad uga sii gudubto. Hadda eega, waa sida inanka kusoo dhacday, sidaan maskaxdiisa iyo caqligiisa iminka ka aragnay ee sheekadu say u socoto. Markii uu Talyaaniga keenay, haddii uu ka iibiyey bahalkaa ama uu caawiyey oo caawimada ay intaa ka ahayd, waxay ahayd inuu ku yidhaahdo walaal, Talyaanigii wakaa, Talyaanigaan ku keenay, Talyaanigiina wakaa walaale, dee salaamu calaykum. Laakiin may dhicin. Isagiiyo inantii way wada tahriibeen, waxay tegeen Jarmalka, waxay isqorteen inay isqabaan. Haddaba leega, waxay dowladda Jarmalka u sheegteen oo ku wada galeen in laba qof oo isqaba ay yihiin, manay jirin. Markaa danley baa meesha soo gashay, meesha waxaa soo gashay danley. Inantani dee Talyaaniga waxay doonaysay kama helayso. Adeega, caafimaad ha noqoto, Jarmalku wuu ka wacan yahay caafimaad ahaan, dadka kale ee waxa weeye xitaa tahriibayaasha caadiga shaqa ahaan way usii dhaafaan dhinac walba. Haddaba inantii maadaama ay u baahan tahay meel ay caafimaadkeedii iyo nolosheediiba si qurux badan uga hesho, inankiina uu is yidhi haddaba inanta dee kusii lug darso oo waxaad Jarmalka ku gasho adiguna ama dacwada aad ku geli kartaad helaysaa maanto easya. Qof curyaana, qof tabcaansan, gaaladu ay caawinayso, ee kiiskiisa aan dhulka la dhigaynin ayaad haysataa, ee jaaniskan ka faa'iidayso buu usoo raacay. Adeega, markuu jaaniskii usoo raacay, waxaa dhacday haddaba inanka damac kalea ku jira maskaxdiisa iyo miyirkiisa. I don't know why. Haddaba leega, muu go'aansanin maalintuu Talyaaniga ka soo baxayey ee inanta soo gaxaysanayey, muu go'aansanin gabadhan haatan dee asturaba. Haddaba leega, maadaama aad dan ka leedahay oo doonayso in aad waxa weeyaan aadna sharci ku hesho ama aad meesha kaga gudubto, dee asturaba, ilan waa gabadh Soomaaliyeed oo waad guursan kartaayo, waxyaabo kale aad waxa weye dhinacyo kale aad ka wareegi kartaayo si aad dantaadii u gaadho. Bal haddaba asturaba gabadha. Taa go'aankaa muu qaadanin, laakiin keliya wuxuu yidhi waddadaynu isku sii maraynaayo, marka hadhowto lay weydiiyo ama sharciyadda ay noqoto ama waxaynu isku dhiibayno, la yidhaahdo maxaad ahayd, adna maxaad ahayd, anigu waxaan leeyahay gabadha ninkeedii baan ahaa. Adiguna dee walaal ha odhanin, ila anigaanba kusoo caawiyey Talyaaniga ku keenay, ha odhanin dee ninkaygii maaha qofkani. Ilan point baa laga doonayaa markuu qofkani checkpointiga soo istaagayo meesha wax lagu weydiinayo, wuxuu kaga gudbayaa la weydiinaya. Okay, danley haddaba waa la iskaga soo gudbay danta. Inantii inankii samafal fiican bay u samaysay, been bay u sheegtay, waxay tiri waa ninkaygii. Waxaa la isku geeyey meel, waa lagu soo dhiibay, way dhacday. Inankii haddaba dee waxa weeye xaaladii la soo gudboonaatay markaa laba mid bay noqotay. Haddaba lu fiirsada, laba mid bay noqotay: arrintii inuu kaga dhabeeyo oo sidii xaqiiqada ahayd ee dhabta ahayd uu u sameeyo iyo wixii uu sheegtay uu fuliyo, iyo inuu kaga dhabeyn kari waayo oo waxa weeye uu weji kale iyo waddo kale u sameeyo. Arrintii kagamuu dhabayn inankii, oo waxa weeye inantii sidaa uu gaalada u sheegtay ee ku yidhi waa xaaskaygii muu samaynin, manay dhicin, oo dee inantii ma guursanin. Caqligalna noqon mayso qof aan xaaskaagii ahayn inaad gaalada u sheegato oo dabeetana aad meel ku wada noolaataan. Adeega, taasina caqligal noqon mayso, waa arrin iyaduna kakan. Bointiga labaad ee hortaagan bay noqoto. Inankii markaa waxaan u arkay anigu arrintiisa dee xaqiiqaduna ay noqonaysaa. Bal hadda u fiirsada, anuu xogogaal badanna idiin soo qaban doona. Dadkii mas-uulka ka ahaa kaamka ay joogeen ee dacwadooda u qori jiray ee la teliyey ee ku yidhi sidan yeela, anoo bartan idiin soo fadhiisin doona, xaqiiqooyin badanna idin tusi doona. Haddana bal qaab expertiya inaynu arrinta marka horeba u dhigna baynu doonaynaa. In dhaweyto waxaa jirtay Soomaalidu inay waxyaabo aan caqligal ahayn raadiso. Bal ayaga, caanimaa la raadinayaa, dhaqaalaa la raadinayaa, aftaanimaa la raadinayaa, waxyaabo aan la dee sida lagu heli karaba la garanayn baa la raadinaya. Inanku horto waa kow, wuxuu raadinayay magac. Magaca uu raadinayay wuxuu ahaa inankii Fayse soo gaxeeyey, Fayse Wadani, inantii askariyadda ahayd ee wadaniga ahayd, inankii wadaniga ahaa ee soo gaxeeyey. Magaca uu raadinayay horta kaasuu ahaa. Laba mid baa kuu caddaynaysaa. Inanta markii Talyaaniga la geeyey ilaa inta ay Jarmalka joogto, maalin walba life baa la soo gelin jiray, waa lasoo dul fadhiisan jiray, waxaa la odhan jiray Faysa waa tanaa, Faysa halkanay joogtaa, Faysa waa kanaa.
Anigu ninkii Fayse soo kaxeeyey baan ahay, waa kana inankaa timaha weyn leh, Fayse sida wacan usoo galay, inanta cidda caawisa markii la waayey keligii caawiyey ayaan ahay. Pointigaasi waa good, waanu sameeyey inanku, just marketingna way ka ahayd oo wuxuu magac ku helay inankii Fayse soo kaxeeyey. Inankii Fayse soo kaxeeyey buu magacaa ku helay, magacaa wuu qaatay, laakiin magacii gadaal buu kaga ciyaaray markii uu dan ka yeeshay magacii iyo inuu dhaqaalo ku helo. Adeega, inuu dhaqaalo ku helo iyo inuu magacii sii weyneeyo ayuu markii uu ka yeeshay buu magacii xumeeyey, wuu xumeeyey magacii. Markaynu suu eegno, okay, sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay hadafkii inantu ay lahayd ee Talyaaniga ahayd wuu keenay, laakiin kamuu hadhin oo muu odhan Talyaanigii wakaasoo iskagama hadhin, ee wuxuu yidhi anna dan baan leeyahay ee Jarmalka waa inaad haddaba aan wejigaaga ku galo, Jarmalka waa inaan wejigaaga ku galo. Jarmalkiina inanta wejigeediibuu kusoo galay, Talyaanigiina isaga wejigiisa lagu soo galay. Waa laba qodob oo bareeja halkaas. Samafal baa la isu sameeyey, inanku inanta samafal buu usoo sameeyey, wuxuu keenay Talyaaniga, iyaduna inanka samafal bay usii samaysay, waxay geysay Jarmalka, laakiin dacwaddii baa sii xumaatay markay halkaa maraysay. Waayo dee layskuma jiri karo, layskuma sii huursanaan karo. Waa laba mid inay noqoto, laba qof oo waxaan ay wada sheegteen ku wada socda oo isqaba, iyo laba qof oo kala baxsan, waa labadaa inay noqoto. Inankii markaa go-aan buu qaatay. Go-aankuu qaatay wuxuu ahaa, warniyo gabadhii waad soo caawisay, ilaa iyo Jarmal baad keentay, maxaad ka faa'iiday? Waa su-aashu isagu isweydiiyey, sida mentally aynu u qeexi karno filinkiisa. Maxaad ka faa'iiday? Keliya inankii Fayse soo kaxeeyey waad faa'iiday, no problem, laakiin maxaad kale ee faa'iiday? Nothing, wax kale maad faa'iidin. Soomaalidu inay ku tiraahdo inankii Fayse soo kaxeeyey waxaan ahayn maad faa'iidin. Maanta Talyaanigaagii waad ka timi, dhaqaale ma haysid, laguma qaabilin. Haddaba leega, gabadhii ma guursan kartid oo gabadha curyaanta ah oo dee wax weeyaan hawlo badan bay kaaga baahan tahay. Maxaad samaysaa haddaba? Waa pointiga arrintani u dhacday weeyaan, pointiga iminka arrintani u dhacday. Inankii markaa wuxuu is yidhi si aad u hesho credit, ama dhaqaale ha noqoto, ama Soomaalida wax kuu qabato ha noqoto, ama dhinac kale ha noqoto, si aad credit u hesho sheekadaada suuqa soo geli oo waxaad tidhaahdaa qofkii aan wanaajiyey ee sidaa u galay wuu igu xumaada. Soomaaliye, abaal qof gala waa la arkaa, balse qof gudaa waa yaryahay. Maamaahdaasaa jiri jirtay weligeedba. Inankii markaa caqiidadaasuu qaatay ah ee abaal qof gala waa la arkaa, se qof gudaa wuu yaryahay. Su-aasha aynu isweydiinaynaa markaa waxa weeye, oo inankani inantan xanuunsanaysa ma abaal buu ka doonayey oo markii hore usoo caawinayey oo ilaa intan oo dhan inoo lahaa qof baan wax u qabtay, Fayse Wadani baan wax taray? Ma nin abaal raadinayey buu ahaa? Just inta uu doonayay waxay ahayd abaal miya? Ma inuu waxyeeladu raadinayay? That's it. Waa su-aal iyo point aynu dul istaagi karno. Halkaa waxaa iiga cad dantii uu lahaa inanku markuu waayey in uu is yidhi waddo kale oo aad wax ku heli karto haddaba samee. Inanta mid baa ka xumaatay. Inanta waxaa ka xumaatay markaynu si u eegno ee aynu dhinac kasta ka dul istaagno, inagoo labadii qofba cadaalad u samaynayno oo dul istaagaynaa, waxaa ka xumaatay, warniyow inankani wuu ku soo caawiyey, halkaasuu ku keenay, ama lacag ha kaa qaato oo ha kaa iibiyo, ama yuu lacag kaa qaadan oo ha kaa iibiyo, sideeda ha kugu tabaruco. In keliya inankani danta uu maanta leeyahay, hadeega danta uu maanta leeyahay aada isaga samayso, waxay doontaba ha noqoto. Ilaahay umuu ku yidhaahdo walaal, waxaad tidhaahdaa sidaan suuqa ka maqlayey, waxaad tidhaahdaa Soomaaliye dhakhtar baan u baahanahay, dhakhtarkii aan u baahnaa lacag baa laygu xidhay, waa kan anigoo Yurub joogaan maantana caawimo idinka baahanahay, ee caawimo kale soo caawiya, sida la sheegayay dadku ay leeyihiin. Waa pointiga aynu dul istaagayno. Evanba hadday dhacday oo inanku damac ka galay oo is yidhi malaha dhaqaale inaad halkaa uga dhowaatay bay kuugu dhowdahay, waxay ahayd inay isaga samayso. Hadda eega, wallahi anigu been idiin sheegi maayo, waa talada aan siin lahaa. Waxay ahayd si aanay sheekadooda u xumaanin, si aan la isuba qabqabsanin, si aan boorboleynba u dhicin, inay isaga samayso oo iska tidhaahdo, ilaan dadku kolleyba way iska arkayaan, dadku kolleyba waxay iska arkayaan in arrintani ay tahay arrin aan caqligal ahayn. Waxaa gacanta ku hayaa waxa weeyaan hay-ado loogu talagalay ama dadkan qaxoontiga ama dadkan Yurubiyaanku ay sharciga siiyaan. Dhakhaatiir bilaasha bay helaysaa, Waxay helaysaa caafimaadkii oo dhinac walba leh. Laakiin haddana mar haddii ay arrintu soo gaadhay oo inanka caqligiisa iyo maskaxdiisa intaa noqotay, inay dad kale oo Soomaaliyeed oo caawin karana u weydiiso xitaa, war walaalow, inankiibaa problemkaasi haystaaye, bal hadda ila caawiya, oo arrintoodu aanay dibadda usoo bixin, iyaga khilaaf ka dhexeeya, ayaa u fiicnayd. Waa qodob. May dhicin oo inanta taasi way ka xumaatay. Inankana may dhicin oo ismuu odhanin sharaftaadii aad Soomaalida ka kasbatay iyo magacii aad inantaa ku kasbatay ha baabiinin oo ha ka daba tegin ee intaa kaga hadh, intaa kaga hadh. Isaguna intaa ismuu odhan oo way seegtay. Maanta laba door baa u bannaan. Arrinta waynu sii dabagelaynaa, waynu qeexi doonaa. Laba door baa u bannaan. Labada door ee u bannaana waynu sii qeexi doonaa. Haddaba si aynu inta aynu sheegayno bal u qeexno, dadkii xogagaalka u ahaana u keenno, waxaynu yaro eegaynaa yaa arrintan xog ka hayay ee og, la socday ama wax ka ogaa. Rag fara badan oo gacan qabtay ayaan bartan idinku keenaya. Labadan qofba gacan qabtay, isku dayey in arrintan xitaa ay dhammeeyaan, problemkan intaanu dibadda usoo bixin ay dhammeeyaan, laakiin ay u suuroobi weyday. Yacquub oo haddaad joogto qoraal iisoo qor walaal. Master Yacquub, haddaad joogto walaal, qoraal iisoo qor, qoraal iisoo qor Yacquub, haddaad joogto fadlan. Yacquub waa ninka mas-uulka ka ahaa meesha ay joogeen. Bal u fiirsada, meesha ay joogeen ayuu shaqaale ka ahaa, weliba officer ka ahaa. Kiiskooda iyo problemkooda intaba wuu la socday. Wuxuu isku dayay inuu tala siiyo oo problemkan intii aanu soo bixin uu dhammeeyo, laakiin dar Ilaahay iyo xaajadoo sida noqotayba may dhicin, may dhicin. Bal haddaba Yacquub baynu dhowr su-aalood iyo meesha dadka wax yar ka siiyo aynu isagana wareysanayna. Master Yacquub, aad baan kuu salaamaya walaal.
Horta Ciisow, aad baan kuu salaamay, aad baan kaaga qaaday adigay bulshooyinta kale oo Diinos ugu horeeya iyo Amaal Cumar Jesta iyo dhammaantiin waa idin salaamay. Waa i weydiin kartaa walaal, su-aashaa rabto waa i weydiin kartaa.
Yacquubo walaal, waxaad joogtay ama aad magaalaba la ahayd barta problemkani ka dhacay, weliba waxaad ahayd officer barta ay dadkani joogeen isagu shaqay ka shaqaynayayba xoogaal u ahaa. Waxaynu ognahay inankani in soo caawiyey ama ha ka iibsado ama yaanu ka iibsanin inuu Talyaaniga sababtiisa kusoo gashay. Waxaynu kaloo ognahay in iyaduna ay soo caawisay oo ay Jarmalka sababtiisa kusoo gelisay. Bal intaa noo yaro dul istaag oo waxaad noo yaro qeexdaa inaadeer inantu inanka ma caawisay mise may caawin? Wejiga uu Jarmalka kusoo galay wejigeeda maaha.
Niyow horta arrinkoodu meesha uu ka bilaabmay 2017kii xog saa u weyn anigu kama aanan ahayn, laakiin gabadhu maalintay fiisaha qaadatay baan anigu horta xogteeda helay. Waa midda koowaad weeye. Xogta markaan helay, xogta waxaa aniga igu soo gaartay inay gabadha igu tiri: "Yacquubow, isoo doon walaalow, maadaama aad gaari wadato, Jarmalkana aan raba inaan imaado." Marka niyow, qofka waxaadan qaban karin waa qaban karaa lama dhaho, waxaadan tari karin qofka waa tari karaa lama dhaho. Marka waxaan ku yidhi: "Walaal, gaari waa soo kaxayn karaa, laysanna waa haystaa, laakiin dhibka jira waxa weeye kharashkii gaariga lagu soo kireen lahaa baska ilaa iyo Talyaaniga ilaa iyo Jarmalkan kugu soo gelinayo, anuu kharashkaa ma awoodo. Haddaad lacagtaad la baxaysana gaari waa kuu soo kireynaya, haddii aadan lacagtaa la baxaynna anigu kulugood maayo, lacagtaasna ma hayaan," ku yidhi. Anigu gabadha saasaa ku wada hadalna, ma garat?
Sax, waa hadal cad.
Kadib waxay igu tiri: "Okay, wax kalaan raadinayaa, laakiin ogow haddii albaab walba iga soo xiranto, albaabka dambe aan soo garaacayo waa adiga." Sidii baan gabadha ku kala tagnaa aniga. Balan xarfa suukaygay gruupkaasaa ku wada hadalnaa aniga gabadha.
Haddaan maalin
Okay, marka gabadha iyo wiilkii gaari basaa doonay, laba wiil baa doonay, gaari basaa lagu soo kaxeeyey, xuduudkaa lagu qabtay. Marka xuduudka marka lagu qabtay, meesha aan joogno waa Jarmal weeye. Jarmalku waa wadanka Yurub ugu sharciga adag weeye.
Waan gartay.
Gabadhu horta wiilka abaal way u gashay, abaal waxay u gashay midka ugu weyn, macnaha hadduu isagu shalay uu keenay, walaalnimo usoo kaxeeyey, haddii uu isaguna og yahay meesha u socda inay Jarmal tahay, wax walba kala kulmi karo. Haddii uusan u socon hadafkan ah inay family isku qortaan, hadduusan u socon horta Talyaanigu uga hari lahaa, ma garatay?
Haa.
Talyaanigu ugama uusan harin, wuxuu la yimi meesha la dhaho Jarmalku la yimi. Jarmalka xuduudka lagu qabtay, askarta way baareen, waxay tiri ninkan waa ninkaygii wey.
Inantii baa waa ninkay, sax.
Haa, gabadhii baa tiri waa ninkaygii. Isagii baa la weydiiyey, waxaa la yidhi xaaskaaga miya? Haa, xaaskaygii weye buu yidhi, ma garatay?
Waan gartay.
Dacwaddii iyo caddeyntii uu ku keenay dhanna askartii u dhiibay, sidii baa labadii qof lagu soo kaxeeyey. Markii la hadal marka sidii labada qof lagu soo kaxeeyey, meesha hadda aan kaala hadlayaa la keenay, kaamka hadda aan kaala hadlayaa la keenay labadii qof.
Waan gartay.
Qol baa la dejiyey gabadhii, maalin bay joogtay, maalinta ku xigtay gabadhii way xanuunsatay, isbitaal baa la geeyey.
Waan gartay.
Isbitaalka waxaa ku booqday aniga, yar la dhaho Xasan Ji Baroon Xarfo. Intaan isbitaal ku booqanna waxaan la hadlay wadaadada masaajid baa ku yaala Munshin, si ay gabadha iyo wiilka ugu duceeyaan.
Waan gartay.
Wadaadadii iyo annagu gabadhii iyo wiilka waxaan ku booqannay isbitaalka, wax badan baa iska wareysanay. Wiilku wuxuu nooga warramay qaabku gabadha Yurub ku keenay. Qaabku ku keenay uu nooga sheekeeyey waxay ahayd inuu gabadha dacwadda ugu xareeyay free, uusan wax lacaga uusan isagu ka qaadin, laakiin gabadhu ay la baxday kharashkii dacwadda ku kacaysay, ma garatay?
Iyadaa la baxday qarashka ee dacwadda ku kacaysay, sax.
Haa, kharashka ay kaga timi meesha la dhaho Turkiga ilaa iyo Talyaaniga, dacwadda kow bilow ilaa iyo dhammaad inay iyadu gabadha lacagta la baxday, laakiin isagu uu nin dhalinyarada yahay uu ku dhiiraday wax ummadda Soomaaliyeed ee ku dhiiran weyday, oo ahayd inuu gabadha caawiyo oo walaalnimo uu caawiyo, isagoo muraad iyo dan kale gabadha ka lahayn, maadaama gabadha oo u baahnayd dhakhtar Yurub. Okay, marka anigu hadda baasaboor Yurub baasaboor baan haystaa, anigu waa ku dhiiran waayey inaan gabadhaas masaakiinta dacwad ku caawiyo, laakiin isagu wuu iga fiicnaaday, dacwad buu gabadhii u xareeyey, Talyaani buu keenay, laakiin intaa gabadha kharashka ku socday ilaa ay Jarmal ku timi horta iyadaa la baxaysay, ma garatay?
Waan gartay, wax jeebkeedaabay ahayd, sax.
Marka okay, Jarmalka la wada yimi. Jarmalka markii la wada yimi, inta aan hadda kuu qeexay buu isna noo qeexay. Wadaadadii baa marka arrinta ka fariistay. Waxaa la yidhi maadaama iidaan labadiinna qof isqabin oo iidaan ahayn dad muxrim isku ah oo ajnabi ah kala wada tihiin, haddii gabadha isbitaal ka baxdo ma wada tegi kartaan meel, kuma wada noolaan kartaan.
Waa sharci diiniyana dee, ilaan qofkii maaha xaaskaagii, walaashaana maaha, qof aad adigu gacanta ku haysana maaha.
Waa ka marka halkaas waxaa halkaa waxaa marka fursadda halkaa waxaa kaga baxday arrinkii aniga Sadiiq afkiisu iiga sheegay, ma garata, inay faamil qorteen. Aniga yar Xasan Jiila dhaho arrimaha sharcigan kala hadalnay, waxaan u iftiiminay oo u bayaaninay waddadii uu sharci ku heli lahaa. Sadiiq waa kala hadalnay, ma garata?
Sax.
Yarka Saadiq la dhaho waa kala hadalnay waddadii uu sharci ku heli lahaa oo uga heli lahaa iyada isaga iyo Faa'iisoo wada socda inay wadajir sharci waddankan uga helaan. Laakiin anu markaas Yacquub ahaan waxaan islahaa dee waa nin dhalinyaro ah, maadaama uu gabadha la socdo dee wuu guursanayaa, maogta?
Sax.
Adigu wadaadada magaalada nala jooga baa arrinta galay. Wiilkii waxaa xoog lagu saaray inuusan gabadha la deganaan karin, ma garata, ay xaaraana tahay.
Waan gartay.
Okay, marka ninkii Saadiq ahaa wuxuu dambiday inuu la noqdo dib qaxootinimadiisa ula noqdo.
Waan gartay, maadaama aanu qofkii la degan, maadaama aanu meeshiina ku joogi karin oo aan qofkii la deganayn.
Aniga hadda Aniga hadda warqadaha xafiiska yaalla waxaa ku qoran Faa'iiso iyo Saadiq xilligii la transferay, meesha loo wada transferay, waxaa loo wada transferay magaalo la yidhaahdo Schweinfurt, ma garatay?
Waan gartay.
Magaalada markii loo wada transferay, isagu intay Muushin wada joogeen, gabadhuna isbitaal bay ku jirtay, isna keligiisa kaamka soo seexan jiray.
Markii la wada transferay way israaceen, magaaladii kale oo ay tageenna Soomaali kale kusoo dhaweysay, ma garatay?
Waan Waan gartay.
Kadib 2 maalin kadib Muushin buu dib ugu soo noqday, isagoo wuxuu rabaa inuu qaxootinimada la noqdo. Marka intuu qaxootinimada la noqon, wuxuu damcay intuu dowladda u tago inuu ku dhaho anigu gabadha tan isma qabno, wakaasa. Marka yar haddaay leef ku jiray Xasan Jiil la dhaho iyo dhalinyaro badan oo baa la taliyey, waxaa lagu yidhi ni ahow, ha oran gabadha tan isma qabno. Haddaad tiraahdo isma qabno, waddankan Soomaaliya ma aha, Talyaanina ma aha, waa lagu xirayaa, mukhalas baa tahay.
Sax. Oo de waxaa lagu odhanayaa maxaad adigu gabadhan haddaba usoo gaxaysay, aad ula socotay, ujeedadaada iyo hadafkaagu maxay ahayd?
Haa, kadib waxaa dhacday markii uu isaga iyo gabadhii uu damcay inuu arrinkaa dhaho oo lala taliyey, wuu tegey, wuxuu yidhi aniga iyo xaaskayga waa isku dhacnay, waa isfahmi weynay, sidaa awgeed waxaan rabaa inaan waddankiina idinkaga tago.
Sax, inaan wadankii ku noqdo anigu aan ka imi markii hore.
Talyaanigaa rabaa inaan ku noqdo buu yidhi. Haa, sidaa awgeed qaxootinimadeeda dib iigu celiyey.
Waan gartay.
Qaxootinimadii baa wiilka dib loogu celiyey. Marka warqad bay siiyeen ah inuu ilaa ay ugu dambeyn 24-ka bisha magaalada ka baxo, waa maalinta Isniinta awal. Marka midbaa meesha ku jirta, marka wuxuu ka dhawaajiyey in la xiray. Marka in la xiray, haddii uu Saadiq dhaho 450 qof ay daawanaysa. Haddii uu Saadiq intuu leef soo fadhiisto uu dhaho aniga waa la i xiray, Faa'isa i xirtay, waxaa idii ballan qaadayaa, waxaan keenayaa caddayn hadday Faa'isa xirtay iyo haddii arrin kale loo xiray, ma garat? Laakiin waxaa halkan ku fadhiyaa habeenna inaan la xirin, maalina la xirin. Sababtaan kuu leeyahay waxa weeye, iska hadli maayo. Hadduu xabsi geli lahaa oo xabsiga laga soo saari lahaa, askartu say u wado kaamkan ka shaqeeyaa la keeni lahaa, ma garat?
Sax.
Sababtoo ah kaamkaan ka shaqeeya magaciisa waxaa la dhahaa Arista Afname. Arista Afname af Jarmal waxa weeye kow qofka meesha ugu horeyso laga qaabilo. Hadduu qofku bilaa adrees yahay meesha la seexiyo, hadduu qofku waddanka soo galo meesha lagu soo dhaweeyo, waa meesha waddanka oo dhan qaxootiga oo dhan laga xukumo, waa meesha hadda ku sugnaayo wey.
Waa meesha dibudejinta lagu sameeyo ee qofka haddii dib loo celinayo oo suuq celin ee magaalada uu dembi ka soo galo ama dalka uu dembi ka soo galana lagu soo celinayo, haddii uu dalka soo galo cusub yahayna lagu qaabilayo marka hore. Sax.
Waa meesha qofka ahaa marka uu yimaadaan lagu qaabilo sidii iyagaba marka hore loo keenay. Haddii qofku adrees kale isagoo degan oo magaalo kale ah uu magaalada dhexdeeda uu dembi ka galo, inta la xiro markii lasoo daayo, ilaa qofka waddadii seexan maayo, meesha waa Yurube, meesha habeenkaa lasoo seexiyo waa meesheeda wey, ma garat? Marka sidaa awgeed Sadiiq lama xirin, laakiin isagu wuxuu ka dhiganayaa arrin waa la i xiri gaaray. Okay, haddii adiga lagu xiri gaaray, waxa lagugu xiri gaaray waa xuduudka, ma ogtahay? Adigoo og in xuduudka lagugu xiri karo, haddaadan sharci aada u baahnayn, maxaad gabadha kasoo daba doontay? Su-aasha waa inay Soomaalida is weydiiso, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Meesha aad u socoto waa waddan kale. Waad og tahay in mukhalasnimo lagugu xiri karo, waad og tahay inaan dhibaato kala kulmi karto. Isagu wuxuu ku andacoonayaa waa la i xiri gaaray. Okay, haddii lagu xiri gaaray, aad og tahay in lagu xiri karaba, maxaad Jarmalka adigu kasoo doontay? Sababtoo ah adigu faa'iisana ma tihid, dhibanana ma tihid, mana caawin kartid, xaaskiisana ma tihid, xaaska ninkeedana ma tihid, xafaayadna kama bedeli kartid, arrimo kale oo caafimaadna kama caawin karto. Iyadoo heli karta, adigoo heli, isagoo heli kara, isagoo Talyaaniga markuu joogo yidhaahda war Soomaaliya gabadhii waa keenay, Talyaaniga joogaa, ma soo raaci karo, ninkeedii ma ahi, Soomaaliya gabadhii soo doona, isagoo awooday inuu dhaho buu gabadhii soo raacay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Okay, gabadhii markuu gabadhii soo raacay uu Jarmalka yimi, waa run waa la xiri gaaray, laakiin waxa badbaadisay waa Faa'iso weeye oo tiri ninkan waa ninkaygii, kama maarmo. Marka isagu tii marka Amaal waa ogahay waa la xiray ma oran karo. Hadduu dhaho waa la xiray, waxaan keenaynaa asbaabta loo xiray, waa la xiri gaaray buu ku leeyahay. Faa'iisu waxba ma xiri karto. Aniga hadda xaas iyo ilmaan leeyahay, xaaskayga uma xiri karto. Haddaan maanta ilii birta dharbaaxa ku dhufto, xataa haddaan ilii birta maanta dharbaaxa ku dhufto, sharcigaa laii qorayaa, waxaa leeyahay shaqadaada iyo howlahaaga tag, maxkamad baa iisoo dhacaysa, maxkamadaas aniga i xiri kartaa ama maxkamadaas i sii dayn kartaa.
Haddaanan naf goyn, isagu naf ma goyn, mana xiri karto, mana ku fakeri karta inay xirto. Faa'iiso anaa la kulmay, luuqad ay ku xirto ma taqaan. Qofku inuu wax fahmaa qurux badan. Faa'iiso ninkan luuqad ay ku xiri karto ma taqaan. Okay, marka Faa'iiso waa la transferay, magaalo kale joogtaa loo Schweinfurt.
Waayahay.
Magaaladaas ay joogto Soomaali baa joogta. Ninkan arrimaha gabadha waa lagala hadlay inuusan guri la degi karin, inuusan ninkeeda ahayn. Muxuu isagu gabadha ka raadinayay marka? Soomaalidu waa inay isweydiiso, soo maha? Okay, Ciisow, haddaysan ahayn ninkan arrintiisa halla i barto. Bay Ciisow, aan kuu dhameeyo. Haddaysan ahayn ninkan arrintiisa halla i barto, gabadha muxuu Talyaaniga uga soo hari waayey isagu? Waa kow. Okay, arrinka maanta dhacay ee la isku haysto baraha bulshada iyo ummadda yaa ku faafiyey? Isagaa ku faafiyey.
Waa jirtaa, waa xaqiiq.
Anuu maalmahan dhan arrinka waa ka gaabsanay. Raggii isbitaalka ku caawiyey, wiilkii isaga la uu seexanayay oo uu la joogay baa ii warramay, ma garatay? Arrinku horta meesha lacag way soo gashay, in lacag la isweydiistay. Anuu taas xog ogaal rasmiya uma ahi, mana ogeyn meeshuu lacagta ku weydiistay, laakiin waxaan ogahay sartu meeshay ka qurusan tahay waxa weeye oo markaa wax Ilaahay dartii u samaynayso inay labadaada gacmood is ogaadaan ma aha. Haddaad u samaynayso inay ummaddu ku barato, Ciisowna, waa arrinkan hadda dhacay oo kale weeye, ma garatay?
Waa run.
Marka wixii kale waa ay weydiin kartaa.
Yacquubow, already waxaynu isla fahanay in inanku uu wejiga inanta ku joogay Jarmal. Adeeg, wejiga inanta
Ha, iyada madaxay ku joogtaa.
joogay Jarmal. Markii dambana dadkii la teliyey iyo hawshoodu sidii ay ku wacnaan lahayd markii loo sheegay ay suuro geli weyday, ama isaga xaggiisa ay ka suuro geli weyday ama iyada xaggeedii inay sii wada joogaan. Adeeg, inay taasina suuro geli weyday ayaynu iyadana isla fahanay.
Sax.
Haddaba maxaa keenaya bay adiga kula tahay boorobaleymka ah Soomaaliyay waa leexiri gaadhay, Soomaaliyay qofkii aan caawiyey abaalkii wuu igaga baxay, Soomaaliyay tanaa dhacday, iyo soo iminka xitaa inanku leefka uu soo galay wuxuu sheegay inuu Talyaaniga hadda joogo. Dadkuna waxay sheegayaan weli inuu joogo Jarmalka oo aanu soo bixin, ay tahay inuu soo baxo oo tigirku uu go'an yahay, laakiin aanu weli soo bixin. Cilladda meesha ku jirta maxay tahay baad u malaynaysaa adigu intelligent ahaan?
Horta niyahow, wiilku waa beentiis, wiilku waa beentiis. Talyaaniga muu aadin, tigid baa u go'an. Hadda yar buu la joogaa la dhaho Axmed, aan adeer waa ahay, buu la joogaa. Yarkaas gurigiisuu caawa joogaa. Ugu dambeyn magaalada waxa loo qabtay 24-ka bisha Isniinta inuu ka baxo weeye. Isniinta haddii habeenku saacaddu isgediso oo Talaado noqoto, isagu magaalada waddanka ma joogi karo dabcan. Laakiin niyo arrinkan baraha bulshada ku faafay oo ah waa la xiri gaaray, dhagar baa la ii maleegay, waxbaa la ii maleegay, wiilku wuxuu isku dhufsaday xisaab ah inay gabadha tan isaga u baahan tahay, ma garatay?
Waan gartay.
La'aantiisna gabadha tan aysan socon karin, waxna noqon karin, ummadna ka dhex muuqan karin, ma garatay?
Waan.
Sababtu waxa weeye, isagu waxa uu sameynayay, waxa uu u sameynayay ma aha, ma ogtahay, wax Ilaahay dartii fii sabiilillah wuxuu u sameynayay ma ahayn. Wuxuu isagu sameeyey waxay ahayd waa waxa bulshada ha ku barato. Hadduu wuxuu fii sabiilillah u sameeyey hadday ahaan lahayd, kow Talyaanigu kaga hari lahaa, ma garatay?
Sax. Waa run. Oo dee wuxuu odhan lahaa Talyaanigii waan ku keenay, ama joog ama saa doonta yeel.
Labo. Haa, labo, Jarmalka intuu u soo raaco gabadha life ma uu soo geliyeen, ma garatay?
Sax.
Haddii xataa Jarmalka yimaadaan, uusan gabadha leef soo geliyeen, uusan dhaheen xaaladayda iyo qaabkan ku nimi waan ka warramaynaa, ilaa cidna ma khasbin, ma ogtahay?
Sax.
Marka arrimahaas oo dhan isagaa ninkan xanuun baa dabcan haya. Isagaa wuxuu jecel yahay inay baraha bulshada laga barto. Isagaa wuxuu jecel yahay ii sheeg inuu dadka ka dhex muuqdo. Asbaabta aan kuu leeyahay waxa weeye, anigu 2007-dii baan Itaaliya soo galay, ma garatay?
Su'aal.
Weydii.
Waan gartay walaal, si fiican baan u gartay. Yacquubow, su'aal baan walaal ku weydiinayaa kale.
Sax.
Inanka waad la joogtay, inantana waad la joogtay, waana taqaanay. Waxaa la leeyahay inanku samafale, samafale Saadiq baa la leeyahay. Saadiq ma samafal uu ahaa mise arrintan baysuu ku noqday samafale?
Iyo horta samafale waxa ah samafale qofku uu wax u falay ugama timaado dhibaato, ma garat? Samafale waxay ummaddu dhibaato uga timaataa sida Cabdimaalik Caldoon oo kale iyo Isheeg Sheekh Makaawi oo kale, bulshada kale ee wanaagga dhibayo maaragtay un bay dhib uga yimaadaa ma ahe. Haddii uu yahay isagu samafale, haddii uu yahay waxaan la falayo waa wax ajar iyo xasanaad ku jiraan weeye. Bulshadu inay ogaataa horta waa xaaraan caq maqdaca weeye, ma garatay?
Sax.
Marka waxa weeye isagu wax samafale ah oo uu lug ku leeyahay male. Ninkan gabadha wuxuu uu caawiyey, taa waa run, iyaduna kharashkeeda way la baxday. Isla qofkii wuu u samafalayay haddii xumaan uu uga timi, isagu samafala maaha, ma garatay?
Okay, maya, ma jirtaa qof kale oo uu samafal u sameeyey baan ujeedaa. Marka inantan arrinteeda waynu aragnay, ama samafal ha noqoto.
May Faaiso unbuu sameeyey.
Ah, sax.
Faiso unbuu sameeyey. Muxuu cid kale u samayn karaa? Ani mid baan kuu sheegaya dafiir, hadda anugu waddankan sharci baa ku leeyahay, ma garatay?
Waan gartay.
Hal waxa keliya aan qaban karaa, waxa keliya aan qaban kara waxa weeye qof Afrika ku dhibaataysan baan keeni karaa maaha. Qof $1000 ma siin karo ama qof $200 ma siin karo, ma garatay? Qof isbitaal ma geyn karo, ma garatay? Qof xaj ma geyn karo, qof guri ma dhisi karo. Marka samafale ma ahi haddaan hal qof wax u qabtay oo wixiina ummadoo dhan gaal iyo muslimba aan u sheegayo oo meel walba la taaganahay, horta dhibaatada leedahay, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaad inoogu soo gebagabeynaysaa? Maxaad tala siin lahayd? Maxaad Soomaalida u baalayn lahayd ugu dambayn?
Anuu Soomaalida waxaan oran lahaa, nin niman dhalinyarada baa tihiin, ninkan intuu qabtay in ka badan dhalinyarada Soomaalida way qaban kartaa, ma garatay? Laakiin waxa aad qabanayso yaysan noqon bulshada ha ku barato. Waxa aad wax u qabanayso waa dumar weeye.
Aad iyo aad.
Dumarku annagu rag baan nahay, waxaan nahay raggii mara saari jiray. Hadda dumar badan waxaad arkaysaa wiilkan difaacaya gabadhina caayaya. Fiiri, day tusaale yar baan ku siinaya, day dadku inay maskaxiyan u dhinteen baan kuu sheegaya. Wiil nin iyo naag hadday isqabtaan, sadiiqow, nin iyo naag markay isqabtaan yaa khaldan? Soo ninku ma khaldana?
Isagaa nina isagaa qofkii wax maamuli lahaa ama maskax lagu ogaa ama dee qalad la saari lahaa mar walba.
Waa ninka raggaa wey. Haddaanu markaan nin ragga maanta ahay, gabar qaawan markaan jaakadeeda u siiyo ma isku sawiraya? Ma inaan isku sawir ma xaq baan u leeyahay? Ma lihi xaq. Waxaan xaq u leeyahay intaan gabadha mara saaro iyadoo cagacad anigu kabahayga u siibo inaan guri geeyo, aana cidna u sheegin. Sababtu waxa weeye cidda abaalka aan u geliyay waa iyada. Anugu Soomaali oo idil abaal u geli maayo, ma ogta? Marka dumar badan oo Soomaaliyeed waxaa arkaysa waxay leeyihiin gabadhan waa abaaley, gabadhan waasaan. Isagoo hadduu nin raga yahay ma garan waayo inuu dhaho gabadha tan aniga waa walaashay, Talyaani baan keenay, ma raba intaa ka badan in arrinteeda laga sii ogaado, uu bartaa gabadha kaga haro. Laakiin isagii baa gabadhii dadka kala warshe, isagii baa kala warsheekoonaya, isagii baa social media soo fadhiisanaya.
Ragani
Wuxuu yidhi fiiri, wuxuu yidhi way jeclaatay, yidhi waa kow. Yaa u diiday inay wax jeclaan karta gabadha? Jacaylku ma khalad ba?
Maya, waa wax dhacaa oo bini'aadamku ku abuuran qof walba.
Wuxuu kaloo yidhi way xanuunsan tahay oo infection bay qabtaa. Annagaa og warqadaheena hena inay gabadha tan xanuunsan tahay, in lug aan jabnayn lagu ogeyn, xataa kadib la ogaaday inay jaban tahay. Qoftaanna waa qof bilaadan nafsiyan u dhiban weeye. Qofka hadduu nafsiyan u dhiban yahayna lama sii dhibo. Qofku nafsiyan markuu u dhiban yahay, adna aad caafimaad qabto, wax walba wuxuu ku ilaawi kara isagu. War qof dumara weeye, adna nin ragaa tahay caafimaad qaba, iyaduna waa qof xanuunsan, adaa shalay keenay, yees cidi ogaan arrinta halkaa kaga har. Laakiin marka ay tahay curyaan miya ahaa igu sawir, isagu wax noo arrinta uu watay oo dhan waa saa weeye, ma garat? Sababtu waxa weeye aan kuu sheegayo, Ciisow, sababta aan kuu sheegayo waxa weeye dumar badan oo Soomaaliyeed ba hadda waxay ku jiraan na daawanaya.
Ha.
War dumarka Soomaaliyeed keebay abaal u hayaan ninka intuu gabar cidlo ka qaado oo gurigiisi geeyo oo howlaheeda u dhammeeyo, baraha bulshada ku faafiya, iyo ninkii iska aamusa? Ninkii iska aamusay ummaddu abaal u haysa.
Xaqiiq waa taa.
Laakiin nin qaylinayo lagu jeclaatay, laakiin nin lagu jeclaatay infection bay qabtaa, waa isdilayaa bay tiri, waxaas qof weyn wax bara bulsho la soo istaago ma aha, ma garat?
Waxaynu odhan karnaa qofkani dantii uu lahaa buu waayey, sidaasaa keentay inuu social media soo fadhiisto oo even isagoo wax cad aan haynin uu dadkii wax muhmela u sheego.
Inantu way xanuunsanaysay, waynu ogeyn, waynu ogeyn.
Anigu maanta mid anigu maanta mid baan kuu sheegaya. Anigu maanta mid iga qor. Haddii Sadiiq cuniga la dhaho uu waxaan Ilaahay dartii u sameynayay, baraha bulshada mar kale iyo mar saddexaad waad ku arki doontaa. Laakiin waxaan ogahay inuu maanta arrinkan Faa'iiso 2 maalin markii la wadwado uu dhammaado, uu isaguna saa arrinkiisu ku dhammaanayo. Sababtu waxa weeye, anuu Sadiiq waa wada qadaynay, waa la sheekaystay, waa kula taliyay xataa inuu gabadha guursado, ma garatay? Sababtu waxa weeye, anuu nin ragaan ahay, gabar Soomaaliyeed oo xanuunsan ama lug go'an ama gacan go'an ama ilmo dhalin iin Ilaahay u yeela ku nici maayo hadday igu rabto. Marka wax arrimo badan baan kala taliyey, macnaha arrinkooda ka wareystay. Aad wuxuu u danaynayay inuu gabadha sharci ku qaato, oo waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu talaa inaanan nabin leefkaygu daawanaya. Laba ninoo leef isku yaqaan baan nahay, ma garatay?
Sax.
Marka ummadda Soomaaliyeedna u sheeg iga gaarsiiyaan gabadha waxba jaafaa loo gaarsiin. Waa qof xanuunsan weeye, waa qof dhiban weeye, waa tii aan shalay caawinayna weeye, waa tii aan shalay ku farxinay weeye. Isagaa noo keenay, abaal baa uga haynaa, laakiin abaalka aan isaga uga haynay yuusan burush xaar la marin, burush xaar la yuusan marin. Weligeedaa nin gabar abaal u geli jiray, nin raga weligeedaa gabar wuxuu saari jiray iyadoo qaawan mare saari jiray, kabihiisuu u bixin jiray. Dumarku waa hooyo weeye. Marka insha Allahu tacaala waxa ku dheeraan maayo.
Aad baad umahadsan tahay intaad xogna siisay iyo intaad Soomaalida la wadaagtay, waan kaaga mahad celinaya boqolkiiba.
Insha Allah aad baa ku salaamsan.
Oo arrintan xogagaal u ahaa, xaqiiqatana la socday sida ay wax u socoto. Soomaalidu waxbay shucaac waxaan jirin bay qof ay taageerto mid ay wax meel kasta
Ciise.
soo dhow.
Ciise, ku salaam. Dhibac fiican tahay. Aad baan ku salaamaya Ciise, aad
Ma xogagaal waxaad lahayd soo qabay, soo qabo ninkaa kabacdi ma xogagaal baa?
dee maya Dee maya, Ciisow, dee ninka gaalka ah oo dadka caaya inaad meesha ka qabo, dee waa ku sidee?
Ma wax Ninku waa kee?
Dee Muller Jarmal ninka yidhahda Muller, waxaa ku qoran Muller Jarmal.
Qoraal kusoo qora aniga ima qusayso. Samuuradaydaasi waa public, gaala iyo islaamba way u furan tahay. Qof walba oo halkaa qoraal kusoo qoraa aniga ima qusayso, mana eego qoraalkiisa. Adigu caydiisa iyo wixiisa inaad eegto may ahayn, laakiin ka soco. Arrintan miyaad xogogaal u ahayd? Ma war baad u haysay?
Dee maya, ninkaas ku xaaraya inaad qabtid wey. Ciise Reelo, waa ku taageersannahay, lifekaaga daawanaa mar walba, waa ku taageersanahay aniga mar walba waa ku ayidaa, soo maaha?
Arrintan ha inaga duwin walaale, meeshan program baa ka socdee. Miyaad xogogaal u ahayd oo wax ku darsanaysaa?
Dee horta okay, waa yahay, waa ku darsanayaa. Faizi arrinta waxaa wada miyaa Faizi iyo maxaa la yidhahdaa iyo wiilka kale.
Xogagaal miyaad u ahayd? Ma doonayno muhmel, ma doonayne. Xogagaal miyaad u ahayd?
Aniga xogaal uma ihi, laakiin arrintaa waa maqlay, Facebook waa kama maqlay, laakiinse iyo aniga waxa kuu sheegi lahaa un ninkaas inaa meesha ka qabatid un bes, wax kuma sheegi, laakiin waxaan ma
Thank you. Qabatid baan kuu sheegaya in adeerow adiga maan ku qabto. War Soomaalida caqligooda eeg. Qofkaa inaad qabatid baan kuu soo bahalaynaynaa. Macnaha ku dhex jira waa maxay? Haddaanad doonayn qofkan adigu inaad aragto, iska baloogaree. Haddaanad doonayn inaad qoraalkiisa aragto, ignore saar oo iska baloogaree. Laakiin aniga amarka aad i siinayso, aniga og kaan baloogaraynayo, kaan meeshan u daynayo, kaan soo dhaweynayo iyo kaan fogey. Haddaan doono gaalaan soo dhaweynaya intaan islaamka o dhan saaro. So anigu waxaan dooq u leeyahay maaha in ha iiga dhigin oo eed ha ka dhigin qofkaasi waa gaal ee qofkaa meesha ka tuur. Anigu ma waxaan ciwaanka kusoo qoray intii islaam ahay ii kaale, intii islaam ahay kaale meel meesha kusoo qora. Bal caqligiina iyo garashadiina Soomaaliya dib isugu noqda idinku. Okay, arrinteenna yaan laynaga saarin haddaba walaalayaal. Inankan timaha weyn leh ee Soomaaliga ah ee inanta caawiyey, aniga laba mid baa iiga soo baxday markaan arrintiisa qiimeeyey. Waxaan arkay maanta video uu duubay 2017-kii isagoo live ku jira, oo markii aan si live-ka ugu horreysay weeyaan. Wuxuu xaadirinayaa dad magacyadood, dad magacyadood buu xaadirinayaa. Hebel iyo hebelow soo dhowaada ee barnaamijka sheergareeya si uu inoogu gaadho dad badan, si aynu dadka ee wax ugu sheegno, arrin muhiima baan wadaa. Arrin noocaasa buu wadaa. Markaa inanku sidaan u arkay wuxuu ahaa inaan bulshada jecel inuu wax isbaro ama bulshada wax u sheego, laakiin weygii iyo waddadii uu bulshada isu bari lahaa aan haynin. Haddaad majara habaabsan tahayna, inaad waxyaabo qaldan iyo waxyaabo saxan samayso labadaba way kaa suuroobaysaa.
Ma haynin xilligaa bulsho badan oo ku xidhan, laakiin wuxuu jeclaa inay ku soo xidhanto bulshadu mustaqbalka. Hadda eega, mustaqbalka dambe inay bulshadu ku soo xidhanto damaca ka muuqda buu ah, sida kaaga muuqata meesha. Dabadeetana hadafka uu u sameynayey inuu qof soo gaxeeyo inantan arrimaheeda waxaa laga faafiyey bulshada Soomaaliyeed oo dhan baa lagu faafiyey. Waxaa la helayay milyan qof oo caawiya, waxaa la helayay milyan qof oo taageera. Dhaqaalaha ay halkaa ku timi Soomaali baa ururisay, Soomaali baa u gurmatay. Isagu sababta uu u yidhi anigaa sharciga u soo saaraya oo ku soo gaxaynaya wuxuu ahaa nin doonaya inuu dadka isbaro oo caan ku noqdo. Hadeega waa xaqiiqda anigu saan wax u arko iyo sida ay wax u muuqdaan ee dhabta. Dabadeetana tii marka uu sameeyey ee haddaba uu waxaweeye bulshadii wuxuu isku bari kara helay, ma joojin oo intii ku wanaagsanayd kuma joojine. Wuxuu bilaabay inuu haddaba si ay bulshadii si joogta ah ugu barato xaaladda inanta iyo halkay marayso maalin walba uu life ka soo geliyo, bulshada la socodsiiyo, si ay bulshadu isagiina u ogaato oo u barato, oo intii uu doonayey uu u helo, magacii iyo samcaddii uu doonayena uu u kasbado. Way dhacday oo maalin walba life buu kasoo dulgeli jiray. Waxaan idin yaro tusayaa Saadiq haddaba markuu bilaabayay arrintan iyo halkuu ka bilaabay. Waa kan Saadiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda sharafta leh, Soomaali weyn meel walba ay joogto, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cumar Deqshi Cabdulle waxaa noqotay friendskii ugu horreeyey oo idaawada amba leef isoo fadhiista. Baraada soo dhawow. Safarkii dheeraa iyo socdaalkii Yurub ayaan waxaa rabaa maanta wax yar inaan ka taabto, yani inaan ka taabto, oo ah Cabdiqaadir Maxamed Cabdi, ku magac dheer Cabdiqaadir Bambino, saaxiibkayga naxnu oo in muddo ah oo aan maaragtay soo wada nooleen. Saaxiib, waa ku salaamay adina.
Waa lifekii ugu horreeyey uu soo galo, lifekii ugu horreeyey uu soo galo weeyaan.
Cabdinaasir Mucalim, soo dhowow baraada adigana. Waxaan rabaa maanta in yacni nolosha safarkii dheeraa socdaalkii Yurub inaan wax xoogaa ka sheekeeyo. Waxaa jiro Soomaali badan
Codku miyuu gaaban yahay?
nool adduunka meel walba ay joogaan.
Haye.
Yay Cali, yay soo dhawo baraada. Maanta waxay ka shidan tahay buunta hoosteedaan joogaa. Waxaan joogaa waddanka Italy, gaar ahaan magaalada Barma. Cabdi Cali saaxib, soo dhowaadina, nin adag wallaahi bila. Asxaabteyda meeshaana maaragtay qado aan ku cunayaa, soo dhawaada. Waxaan rabaa, ani waxaan ahay wiil Soomaaliyeed jecel waddankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba intaba. Amiin Moxamed Cali, soo dhawow baraada adina. Kuleytaba asxaabteyda friendiskayga inta ku jirto waxa waaye safarkii dheeraa socdaalka Yurub ay waxyaabo badan ka yaqaanaan ama waxyaabo badan ay inay ka arkaan ay rabaan. Waxaan rabaa asxaab iyo Soomaali weyn intaba maaragtay in ay yacni rabaan hadda kabacdi in ay maaragtay Yurub safarka dheeraa socdaalka Yurub ay soo maraan dhammaan. Walaa niyo saxaabo Soomaalidaas maaragtay dhammaan waa soo dhaweynaa. Waxaan rabaa wax yar in aan ogeysiiyo inta soo socoto. Horta asxaabteyda inaan salaamta ka qaado waaye. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, wax kale inanku inoo sheegi maayo, wax kale oo inoo sheegaya ma jirto. Wuxuu leeyahay waxaan ahay nin Soomaaliya oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel, waxaan ahay nin Soomaaliya safarkii dheeraa, waxaan ahay nin Soomaaliya waa kan. Waxa halkaa waxaa inooga muuqata inuu ahaa markaaba qof doonayay bulshada inuu isbaro. Adeega, qof doonayay bulshada inuu isbaro, weygii iyo waddadii uu bulshada isku bari lahaana raadinayay. Ayaama dhaweyto waxaa soo baxay beryo dhaweyto dhowr bilood ka hor nin yidhi fanaan baan ahay oo fankii horaan bedelayaa oo fan cusub baan keenaya. Dabadeetana wax aan fanka Soomaalida lagu aqoon intuu la soo fadhiistay, waxa weeye yidhi si uu isagu caan u noqdo, markaa si uu isagu suuqa u qabsado, si uu isagu wixii hore wax uga bedelo, uu waxa weeye wuxuun sameeyo. Waddooyin fara badan oo qaldan oo ay Soomaalidu caanimo ku raadinaysay ayaynu arkaynay beryahan ugu dambeysayba. Ninka leeda Mursal Falle degan ee fanaanka caanka ah iminkee Soomaaliya o dhan wada garanayso, halkuu ka soo bilaabay waynu garanaynaa.
Macnaha uu ka lahaa iyo hadafkiisa iyo ujeedadiisana waynu fahmaynaa, si qurux badan baynu u wada qeexi karnaa hadafka. Inankan laftigiisu wuxuu ahaa nin doonayay inuu waddadaas oo kale maro oo uu dadka isbaro. Wuxuu helay markaa projecti uu dadka isku bari karo. Projectigii wuxuu ka galay inantaa xanuunsanaysa. Inantii xanuunsanaysay hawsheedii buu u qabtay, wuu soo gudbiyey, wuu yidhi wuxuu ka qaban karayey wuu ka qabtay, intuu magac ku kasban karayey wuu ku kasbaday. Laakiin hadafkii uu lahaa ee inuu isbaro ahayd bulshada waxay la gashay meel qaldan. Hadda eega, meel qaldan bay la gashay. Meesha qaldane ay la gashay waa xaggee? Waxa weeyaan in uu income ku raadiyo magacii iyo wixii ay bulshadu ku baratay iyo wixii loo yaqaanay ayuu waxa weeye ka baadhay, wax ka dhex baadhay. Haddaba waa la eega, ilaah ku dheeriya. War already dadku ku bartee nin caana inaad tahay laguu baray, ninkii bahashii soo gaxeeyey inaad tahay, inanta dhowr jeer life ka soo dul gashay, hadalla tirtiri, dadka wax u gudbisay, no problem. Hadafka iyo walaal lahaa waxay ahayd in 15,000 daawato. Soo dhow heer sare.
Ah, السلام عليكم ولا السلام ولا عسريل أبوك سلام ولا.
Ma xogagaal baad ma xogagaal baa tahay arrintan? Xogagaal miyaad u tahay oo labadan qof warkoodaad haysay oo la socotay?
Arrinta horta arrinta waxna waa xogaa, waxna waa ka ogaayay, waxna kama ogiyey, laakiin arrinta anu intaa ka ogaayay ba ah ninkaas ma taqaannaa ninka timaha weli inuu gabadhaas intuu keenay, laakiin kastoo laga wanaagsan yahay oo aad iyo aad laga wanaagsan yahay, maadaama gabarh walaasha oo Soomaalida caawisay, aad baa looga wanaagsan inaad madana macnaha aad ka daba qaadatid ninkaas. Markaas ninkaas horta isagu sharaftuu ka dhacday. Marka middaa jirta mataqaan qofka biniaadanka waad caawin kartaa walaal, ma garatay?
Waa gar. Haye.
Biniaadanka caawinaad biniaadan qofku doona haado, weliba qof Soomaaliya kula dhashay. Anigu ma yihiin reer Soomaaliya, anigu reer Somalilander baan ahay asliyan, laakiin haddana marka laga hadlo ma taqaannaa yani Soomaalinimo iyo biniaadantinimo marka laga hadlo, haddana qofka biniaadanka qofka waad caawin kartaa, laakiin anuu ninkaas mid baan kaga soo horjeedaa inuu macnaha uu ku tacadiyo gabadhaas siduu u hadlayay, uu macnaha sidii yani wax weyn uu qabtay. Qofka biniaadanka waa la caawin karaa walaal. Caawinaaddu waa waxa la isku leeyahay oo dadku xabaasha iskuma caawiyaan. Qofku markuu dhinto waxba lama qaban karo, ma garte? Laakiin hase haatee waxaan laakiin waa ninkan nin magaca raadsanay waa anyway. Ninka marka hadalka la marka ma taqaannaa yani duruucda hadalka la eego, ninkan waa nin magaca raadsanay buu ahaa, nin magaca raadinaya buu ahaa. Yani intaas magacanimadiina ma taqaannaa intaas muu raba inuu macnaha uu heer kaga gaadho.
Thank you so much.
Adam walaal.
Okay. Qofka in la aflagaadeeyo qofnaba eg, qofnaba in la aflagaadeeyo anigu waxaan ka doonaya maa Saadiq walaa inanta kale, qofna in la aflagaadeeyo. Xogagaal ahaa ee arrintan la socday ayuun baynu doonaynaa inaynu bulshada u soo bandhigo wuxuu xogagaal ku ahaa. Adeega wuxuu xogagaal, waayo bulshada Soomaaliyeed maskaxdeedu way wareertay. Waxay ku wareertay labadan qof yaa qaldan. Adiga ahaa xogagaal. Okay, intaad baxdo soo laabo, kamaradu kuma furna. Ninkaa mawduud sita, mawduud, intaad baxdo soo laabo si ay kamaradaada u furanto. Cillad baa kaaga jirta kamarada. Okay, inankani ujeedadiisii iyo hadafkiisii wuu gaadhay already. Ujeedadiisii iyo hadafkiisii wuu gaadhay. Magacii uu doonayey wuu qaatay. Intii uu raadinayey wuu hela. Anaa la socdo boqorka Banaadir waayahay, kaale adaa la socde. Hore u qabso saaxib. Ma qabsan karaysid, waanu kaa gudbaynaa, waad mahadsanta. Okay, Hadafka iyo ujeeddada inankani u lahaa waxay ahayd Soomaaliyay i arka inaan ahay nin inantaa caawiyey. Soomaaliduna way aragtay in ninkani uu ahaa ninkii inanta caawiyey. Caawimadii laakiin ceeb baa ka dambeysay. Caawimadii waxaa ka dambeysay ceeb. Ceebta ka dambeysay waxa weeye in inantii aynu ogeyn ee xanuunsanaysay inta baraha bulshada lasoo fadhiisto la yidhaahdo gabadhu waxa weeye infection bay qabtaa, gabadh xanuunsanaysa, gabadhu gabadhii waa laga cabanayaa. Horta hadafka meesha ku jira waxa weeye gabadhii waa laga cabanayaa, laakiin maxaa lagaga cabanayaa baa meesha taala. Maxaa lagaga cabanayaa? Wax inanku ma inoo sheegay inanta uu kanayo. Soo dhow.
Waa dhawaa walaal.
Haye.
Mar waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal yar, adiga ahaantaada inaan ku weydiiyo.
Aniga waxba hay weydiinin. Meed xogagaa lahayd mise maad ahayn walaal? Adoo raalli ah.
Adiga adi maya, adigoo xanaaqaynaa rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, iga jawaab.
Barnaamijka aniga in su-aal lay weydiiyo maan soo qabsane. Xogagaal ma tahay mise waad iska bixi?
Xogaal waa ah, xogaal waa ah, magaaladii waa joogaa, magaaladii waxaas ka dhaceen waa joogaa, laakiin adigaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aal, igaga jawaab marka hore.
Wejigaaga fur, wejigaaga intaad furto waxaad xogagaal u ahayd sheeg, haddii kale.
Adiga maya, arrinta qabiila u rogteen, arrinta qabiila u rogteen. Ma fahanteen?
Qabiil baad afkayga, qabiil afkayga miyaad ka maqlaysaa?
Ma qabiila afkay ka maqashay xataa had lifeka ka horreeyay aa soo sheer garaysay, ninka soo sheer gareeyay waa garanaysaa.
Muxuu ahaa?
Muxuu ahay? Maxay tahay? Waa garanaysaa ninka soo sheer gareeyay, adigana hadda waa ka hadlaysaa. War ninkaan Saadaq la yiraah, ninkaan Saadaq la yiraah waa nin wanaagsan, waa nin fiican, waa wiil wanaagsan, intaa ka aqaano iyo intaa hadda ka garanayo, ma fahanta?
Walaal, xanuun qabiil baa adiga ku haya, adaa xanuun qabiil ku eryanaya.
Xanuun maaha, anaga meesha waxaa noogu soo qoranay Ciise, Ciise Riyoole iyo balaaya noogu soo qoranay iyo dir iyo wax loo joogay. War wax ma kuu sheegna aniga? War niyow, ninkaas intoo qabta.
Eelo cawaan waa nooca weeyaan dadka xanuunsanaya ee labada qof ka dhex shaqaynaya ee midna inanta la safanayo, midna inanka la safanayo, waa dadka noocaasa. Haddaba leega, waa dadka noocaasa. Oo haddaad qabiil ka hadlayso, maxaa u geeyey markii hore uu u caawinayay? Qabiilkeedaba maahabe. Haddaad adigu qabiil ka fekeraysa weeye, bilaa caqli. Haddaad qabiil ka fekerayso, maadaama aynan la qabiil ba ahayn, maxaa u geeyey? Haye, aad baan kusoo dhaweynaya walaal. May maqlaysaa? May maqashaa? Maxaad u hadli weyday walaal? Okay, qabiil baad ka hadlaysaa buu yidhi. Qabiil war intaan ku jiray miyaan idhi qofkaa reer hebel waa caynkaa? Miyaan idhi taasaa reer hebel iyo kanaa reer hebel, walaalkii reer hebel baa caynkaa? Soo dhow sheekh.
Allo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, kaaba horta waa mahadsan 100%.
Xogaal miyaa tahay walaal, adoo raalli ah?
Yacni wax meesha ka dhacayo waxa og lamadooda oo keliya waaye, qof kaloo saddexaad wax ogaa karta malahan, laakiin wixii qaabkii loo qiyaasi lahay oo keliya waa waxa in laga hadlo u baahan.
Waan iska qiyaasi karaa. Eeg, aniguba qiyaas waan iska qiyaasi karaa. Qiyaas wax dhaafsiisan miyaad haysaa adigu?
Ya.
Qiyaas wax dhaafsiisan, qiyaas qof kastaaba wuu iska qiyaasi karaa. Qiyaas wax dhaafsiisan.
Adi hadda Yacni adi hadda waxaa noo sheegtay qiyaas lee noo sheegtay maahayno, adi waxaa ogtaa ma noo sheegin ilaa hadda.
Dee anigu dad
Aqligaaga waxaa ku qiimaysa lee noo sheegtay.
Anigu dad wax og, ninkii iminka aan kaa horreeyey soo qabanayo xog bixinta waday oo kale, qofkii xogagaal ahaa unbaan anigu doonaya, waayo anigiiba wax qiyaasaya. Soo haddaynu wax isla wada qiyaasno, wixeenii oo dhan qiyaasay noqonayaan iyo been aynu dadka sheegayno.
Ee adi hadda wax sax laakiin adi hadda waxaa xugmisay waxa adi qiyaasatay.
Adiguna waxba haynin.
Yacni adiga hadda waxaa xugmisay waxa adi qiyaasatay.
Mahadsanta. Soomaalidu wataa waa maya, ana waan kula qiyaasaya kulaha, ana waan kula mar haddaad adigu qiyaasay, dee walaal professor qiyaas caleyk. Haye.
والسلام عليكم. السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Aad baan horta kuu salaamaya, ma garanaysaa?
Ma xoogaal baa tahay? Salaanta waan kaa qaadaa.
Xoogaal maxaya?
Arrintan aanu ka hadlayna miyaad war ka haysaa? Xogagaal miyaad u tahay?
Walaalo, walaalo, haddaad horta adigoo qofka kule xoogaal mad u tahay unbaan inaadan ku soo gaadhay. Inaadan in yar haddaad ii kor martana waan dee jeclaan lahaa.
Dee waa arrinta halkaa inoogu taala, labada dhalinyarada ee baraha bulshada isku eryanaya ee dadkuna kala ka falanqaynayaana midba wax ka leeyahay. Arrintooda xogagaal miyaad u ahayd mise uma tihid?
Dhalinyarta walaalo, hadalka dee walaalo in yar nuxurka igu celi, nuxurka ii dulmar.
War waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Waxaan kuu dulmaraa meesha ma yaalla. Ii dulmar, ii dulmar. Tan Soomaalidu waxbay raadinaysaa, eega. Waa dadkaa wada bilaa camalka ah. Waxay raadinayaan wax loo sheego oo ay wax ku sii daraan iyaguna. Haddaan caawa idhaahdo waxa weeye waxa iyo waxaasaa dhacay, laba erey oo kale ku haye soo dhow.
Andhawa. Hello. Haa, anaa xogogaala si fiican meesha wuxuu ka dhacay inaan jooga.
Waayo wejigaaga furo si lagu ogaado halka aad joogto iyo qofka aad tahay.
Dee dee wejigayga maxaan ka furaya? Wejigayga maxaan ka furayaa? Islaana shukaasee maata warkaan wada iga dhegayso. Aysan iga soco.
Maxaan kaaga dhig balaaye iyo waxaan doonayn inaad noo sheegtaa doonaysaa. Maxaad la biqi adigu haddii aad xogagaal tahay meesha?
Dee brother, brother, waxaan xog ogaal u ahay aniga wiilkaas iyo gabadhaas la isu daayo.
Intaasoo xoogaal tahay.
Intaasan xog ogaal u ahay.
Ma intaasoo xoogaal tahay?
Haa, dee inaan suuq ku furanno maahan annagu, waa dee inaan maanta oo dhan dhahno waa isdagaaleen, wuxuu Saadiq yiri, waxay Faa'isa diri qalad waaye. Faa'isa Germany joogtaa, Schweinfurt joogtaa, anna Schweinfurt ku noola, weligayna ma weydin maxaa kugu dhaca ma dhin. Waana qalad waxaan u weydiiyaa, waayo Faa'isaan uma aqoon wiilkaas ayagoo iswadaan ark.
Ay igu dul nafisina, su'aal baan ku weydiinaya. Waxaad igu tiri xoogaal baan ahay, ma talaan bixinayaa baad igu tiri. Xoogaalnimadeedu ma inaad dadka Soomaalida wax u sheegtaa?
Matalan bixin waa dadka Soomaaliyeed inaan wax u sheego, afaarahaas laga baxo adeer.
Bilaa camal waa bilaa camal. Just wuxuu doonayaa inuu waxuun sheego, hadlo. Waa iska hadal. Maya wallaahi Soomaaliya idinku ka dhex baxa oo war iyagaa badda isdhex keenay. Inankiibaa intuu life soo galay yidhi inantu way xanuunsanaysaa, inantu sidan weeye, inantii baa tidhi inanku waa noocan. Sheekada iyagaa badda keenay. Soomaali ogeyd mabay jirinba. Waxaa Soomaalida ugu dambeysay beri hore inankaasi inantii xanuunsanaysay buu gaxeeyey, wuxuu geeyey Talyaaniga. Xitaa Soomaalida qaar baan ogeynba inuu Jarmalka ay u sii gudbeen oo sii wada tahriibeen, qaar badan baan ogeynba. Maxaa soo celiyey ee xasuusiyey dadka ee arrintii beri hore dhammaatay keenay maanta soo celiyey? Inankii dee waa kan soo fadhiistay ee yidhi inantii way xumaysay, aan hagaajiyey, abaalkii aan u galay way ka soo bixi weydi. Oo markaa abaalka aad u gashay ma waxaad doonaysa inay ka soo baxdo? Abaalka ma waxaad ugu gashay inay ka soo baxdo oo waxaad sugaysay abaalgud inuu dadka u sii sheega bay ahayd. Anigu inantaa Fayse la yidhaahda ee xanuunsanaysa, haddaba Soomaaliya sii ogaada, abaal baan u geli rabaa, waxaan ka soo gaxayn rabaa halka ay joogto, iyaduna waa inay hadhow abaalka ii guddaa. Gartaada bannaankaa lagu akhristaa. Waxay ahayd inuu ninkaasi gartiisa sii akhristo oo uu yidhaahdo Soomaaliya iminkaba maqhraati ka ahaada, iminkaba maqhraati ka ahaada, inantaa waan gaxaynayaa, haddaan abaal u gelayaa, abaalkaa waa inay ii soo celisaa hadhowto. War soo gar maaha ama been baa mise waran? Yaa xogogaala? Ma xogogaal baa tahay ninkaagaa le soo qabo? Wax kaloo anbaan odhan karaya ha igu soo kordhin. Xogogaal miyaa tahay? Xogogaal haddaad tahay welcome. Haddaanad xogogaal ahayn anigu dembi ma doonayo. Iyo halkanay saasay u eeg tahay iyo sidaanay, ama waan kuu sheegi karaa siday u eeg tahay, iska dhegeyso. Ha, siday u eeg tahay amba waan kuu sheegi karaa, iska dhegeyso. Haddaad laakiin xogagaal tahay, walaal aniga xogagaala dhe, warku waa noocaa, waxaaya waxaasaa saasa saaya saasay u dhacday, arrintu waa taa. Okay, kuma xogagaala hu aniga Sharmaake Haybe. Shuruuddu waa in wejigaaga la arko, waayo Xogogaalnimadaada maadaama laba qof dhex gelayso aad leedahay sidaa iyo sidaasay ahayd, waa in dadku ay wejigaaga arkaan si lagu garto qofka aad tahay. Barnaamijkan anaa ka mas-uulay, soo ma ogid? Sharmaake, may maqlaysaa? May maqashaa saaxib? Wejigaaga fur, wejigaaga fur, dadku ha ku arkaan. Ha, okay.
Waa kaa furan.
Xogagaal baa tahay walaal.
War haa, niyow gabadh baan meel wada degan yihiin, aan waxa weeye ilmaabtinahay. Kawdhe.
Waa gartay.
Marka waxa weeye niyow arrintu niyow waxa weeye waa arrin adduunoon baa ku dhex jirta.
Waa gartay.
Gabadhu waa iska miskiinad cusub, gabadhu waa iska masaakiin cusub, kowdhe.
Waa gartay.
Isfain for gabaraan ilmaabtinahay wada degan yihiin inanka inanta.
Waa gartay.
Marka meeshan iyo waxa weeye dee adduunoon baa meeshii maraya, inanka cidima xidhin, inanku waa la xidhay buu lahaa.
Haye.
Maanta dee suu dee koley Facebook live ku jiray.
Haye.
Koley cidima xidhin inanka bay tiri gabadhaas, cidima xidhin ninkan, cidima xidhin, laakiin waa la xidhi gaadhay buu yidhi, isagu laftirkiisa waa la xidhay ma odhan.
Waayahay, bal su-aal baan ku weydiinayaa. Adigu xogagaal baa tahay oo warka meel baad ka helaysay, inankana warkiisa waa daawatay.
Haye. Haa.
Warkii adigu aad heshay eeg, adoo raalliya su-aashayda Warkii adigu aad hore u haysay aad maqashay ee dadka ka maqlaysay, inanta la joogta aad ka maqlaysay, iyo warka inanku lifeka ka yidhi, laba isle ma yihiin oo isku mid ah mise qalad baa ku dhex jira waxaad adigu hayso?
Warka ha. Hay. Warka aan anigu maqlay ee inanta aan ilmaabtaga nahay ii sheegtay iyo warkaa uu inanku layfka la soo fadhiistay waa kaafiyo kala dheeri, laba isku dhowa maha, Ciisow.
Okay, haddaba maxaad maqashay? Waxa aad maqashay waa maxay ee qarsoon?
Waxaan maqlay ee qarsoon hartuniyo waxa weeye rag iyo dumar hartu dee Soomaali haddaynu nahay dhaqan baynu leenahay.
Waa gartay.
Waxa weeye dhaqankaynu waxaa leeyahay dee rag iyo dumar hadday isqabtaan, dee raggaa Ilaahay dee rag ka dhigo, boqolayaal ka dhigo, dee ma garanaysaa, dee lagu isaga adduunka rijaalka ah.
Waa xaqiiq, arrijaalu qawaaniin cala nisaa.
Haa, marka waxa weeye rijaalnimo wixii uu kaga hadduu kaga tegi waayey inuu halkaa lasoo fadhiisto gabadh ban caawiyey. Horta xog gagaalkan maqlay waxa weeye in meeshan horta dee meeshan adduun yaallo oo laysku qabtay, waxaanu leeyahay gabadhu way danaysay, dee gabadhan hortayadii baaba lafeed u xanuunsanayso oo dee dhakhtarkeedi iyo dawadeeda ka daba cararayso, dee ma garanaysa.
Haye.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Saa ugu jiro walaal, saa ugu jiro. Dhowr jeer baad igu soo celiso, saasaan kaaga qabtay, laakiin inan baa ku jira. Haye.
Haye walaal, horumaan ahay waxaan
Haa.
Xogagaal baa tahay miya?
Markaaniyow Ciisow.
Dhacdada hadda dhacday inaan ka hadla doonaya, wiil oromaana waan ahay.
Maya, wiil Oromo haddaad tahay waad mahadsan tahay. Arrin Oromo laga hadli maayo, mar kale aynu suuraysanayna adiga.
Haye, waxaan madayay inaad arrin
Wuxuu yidhi kaas Oromada ka hadlaya.
Maya, aan la yaabin.
Midda kale midda kale Soomaalidu
Oromo saaxiibadaya waxay moodayaan in arrintii Etoobiya laga hadlayo. Ku soco.
Soomaalidu midda kale waa seeflaboy oo arrin yar haddii la maqlo horta arrintan cabashada inankaa la soo hormaray ilaa xalay inankaa la wadwaday arrintiisa, ama dad kale ha wadwadaan ama isagu ha wadwadaan, isagu ha wadwado.
Walaal Sharmaakow, waxaad tidhi bal aan dib ugu yaro noqone, inan baa inantaa la joogta, arrintuna waa arrin dhaqaale la isku Okay, dhaqaalaha la isku qabtay xagguu ka yimi?
Aad.
Sema inantaa haysa mise waa dhaqaale meel kale laga doonayay? Bal halkaa noo yaro dul istaag.
Halkaa haddaan yaro dus taagnayo, gabadhu waxay leedahay isagu wuxuu ku cabanayay gabadhu dhaqaale inoo uruuri bay tiri. Markaaniyo isagaa milaa lacag helay wax walba saasa lacagtii ma garanaysaa, dee isaga waad garanaysaa qofka dhiban isaga muu hayne gabadhay ahayd, gabadha wey, gabadha fayse wey qofka dhiban.
Waan gartay.
Ninkana ilaa Jarmalkuu soo raacay, waa saan maqlay anigu kama yaquuluun, ilaa Jarmalkuu soo raacay. Jarmalkii markii lasoo galay Soomaalidii Jarmalka joogtay iyo dhaqaale meel kastaba ka yimaada, aduu ninkii dhaqaalaa soo galay.
Waan gartay. Marka
Dee gabadha xaq bay u leedahay, ilan dhaqaalihiyadaa la siinaye, dhaqaalihiyadaa la siinaye, ilan isagu muu bukin mana xanuunsanayni.
Tan soo qaadistuu Turkiga ka soo qaadayna dee ilaa sidii dee dadku sheegayeen iyadaa gabadhan iswado lacagteeda la baxaysay, lacag 6000 bay u dhiibtay baan maqlay.
Bal halkaa yara sug, halkaa yara sug adoo raalli ah. Waxaad tidhi inanka dhaqaalaa soo dhaqaalahana inantaa la siinayey.
Ha.
Markaa dhaqaalahaasi inanka jeebkiisu ku dhacay, inantana muu gaadhin miya?
Saas dee haa, sow saasaan malaynaya, saasay igu tiri gabadhu kamaa yaquuluuna.
Waan gartay. Markaa inantii iyo inankii halkaas u
Markaani arrintu halkaas adigu dee Soomaalida horta dhaqaalaha soo kala dhex galay, horta dee waa arrintu waa arrintaa dhaqaalaha waa kow horta kow le xalka laiskugu yimi.
Waan
Laakiin de Ilaahay niyo waxa weeye rag buu inaga dhigay, haddaan rag nahay waxa weeye in wax raggu inay wax dadaan baa fiican.
Haye.
Anigu Saadiq caawa aad iyo aad baan u dhegaysanayay lifekiisii, waxa weeye kolley dee wax
Haye.
kolley wax muhiim oo laga qaatay iyo gabadhii waan caawiyey iyo abaal baan u galay, dee abaalkii ma in la soo celiyaa la rabay dee marka anu ma garanayo.
Dee waaba su-aal Waa su-aashaan dadka weydiinaya, waxaan lahaa inanta ma wuxuu u caawinayay yidhaahdo abaal baan kuu sii gelayaa ee hadhow waa inaad soo celiso adeega, hadhow waa inaad inoomuu sii sheegin.
Ma in loo abaal guduu rabay. Ya. Ha.
Wuxuu inoo sheegay inuu yahay nin mutadawacaad wax ugu samaynaya, caawinaya, waynu ogeyno wuu caawiyey.
Wallahi Ha, mar
Haddaba maxaa isqabsiga keenay weeye su-aasha.
Maasha Allah.
Qabsiga maxaa keenay? Ilaa caawimadii way dhamaatay.
Weliba caawinta waxaan dhegaysanayay yarkii hore lifeka kugu jiray kaamka joogay ee lahaa Talyaaniga anigaa soo maray. Midda kale dee Talyaaniga joornadiisa iyo lacagta gabadhu lix gabadh 6000, lacag 6000 ay la baxday gabadhu, gabadha Fayse la yidhaahdo. Talyaaniga haddii la yidhahdo dee meeshuu wax ka soo qaadayana Afrika ma hayne, dee waxay Turkiga oo waa Turkiga waa iska Yurub. Lacag 6000 ay la baxdaan maqlay gabadhu, dee 6000-na ka badan. Iminka Talyaaniga to Afrikaba dadka 7000 laga qaadaa iyo 8000.
Laba qodob oo kalea jira, eeg, laba qodob oo kale aan kuugu daraya oo jira.
Hay.
Iminka inankii iyaga mas-uulka ka ahaa ee kaamkii lagu soo xareeyey, isagu officerka ka ahaa ee Soomaaliga ahaa ee la shaqaynayay baynu wareysanayn.
Waan dhegaysanay, waan dhegaysanayay, si fiican buu hadlayay.
Inankaasi wuxuu yidhi inantu iyadoo Talyaaniga joogtay ila soo hadasha, waxay tidhi inantaasi walaalow may caawin karaysaa oo gaari ma ii soo diri karaysaa? Waxaan ku yidhi walaal kuma caawin karayo oo anigu gaari waan hayaa oo waxa weeyaan waan kuu soo socon karaa ilaa halkaa, laakiin waxaan ii suuro gelaynin waxa weeyaan qarashka ilaa halkaa ilaa halkana walaal ma bixin karayo, haddiise adigu aad la bixi karayso welcome aan kuu qabto.
Aad iyo aad.
Marka inantii waxay tidhi anaa kugu soo celinaya oo qarash ama raadinaya ama si kale, inantiina igumay soo noqon buu yidhi. Marka kabacdiye waxa weeye saasay ku baaqatay. Halkaa waxaa kaaga cad inantu iyadu inay isa soo waday ilaa iyo Jarmalka ilaa iyo Talyaaniga oo inta u dhaxaysa, isaguna wuu la socday. Haddaba fiirso. May fahan? Ninkaaga Ma xoogaal baa tahay walaal adoo raalli ah?
War arrinta laba meel laba mid baan ka ogaa, ma fahmi.
Laba mid baad ka ogtahay, haye, maxaad ogtahay?
Inaa adigu caanbax raadinayso iyo inaa qabyaaladaysato, laangaab laangaab dhalay inaad tahay.
Waad mahadsan tahay walaal.
Kale meel kale ku hadlaya.
Aad sheegtayba waa runtaa aad.
Meel kale ku hadlaya kale.
Waa nin wacan, waa nin wacan oo ra'yigiisu cabira. Waad mahadsan tahay walaal, thank you.
Ah.
Ama ra'yigiisu inaba ra'yigeena aynu cabiraynaa maogta, laakiin xoogaalnimaynu doonaynaa, qof wax og baynu doonaynaa. Okay walaalow, maxaad haddaba tala siin lahayd inanka? Maxaad tala siin lahayd inanta? Maxaad ugu soo gebagabayn lahayd?
Wallaahi inanta iyo inankaba anigu horta inanka mid baan leeyahay. Ninkan ninka inanka talaan leeyahay, Ciisow, inanka waxaan leeyahay Ilaahay dartiiniyo waxa weeye wax kastaba dee waad arkaysaa, waana gabadh Soomaaliyeed oo weliba gabadh Soomaaliyeed oo cageeda ku soconaysa maaha, waa gabadh curyaana oo dhibaataysan. Waxa laala wixii aad u geysatay samaan iyo wanaagban iyo Ilaahay ha kaa jasaaya siiyey. Waxa weeye buuqan iyo wareerkan iminka Facebooka ka jira ee aad bilowdeen ilaa xalay soconayay naga daaya.
Waan gartay.
Inantana Inantana mid baan leeyahay oo waxaan leeyahay walaalay inaga daa lifeka imika uu bilaabay inankaas mid lamid ah ha soo gelin. Waxa weeye wixii way waalanaysaa, waxa weeye Soomaalida laba dhinac bay kala noqonaysaa, waxa weeye balaayo intay barteeda joogtaa laga hortagaa.
Problemka yaa le bay kula tahay, inantiyo inanka keebaa dhibta leh? Bal caddee.
Wallaahi hadday dhaqanka Soomaali haddaynu nahay dhaqan baynu leenahay, ama inantu ha khaldanaato ama inanku ha khaldanaato, mar walba raggaa khaladka la saaraa oo eedda qaata. Inkastoo iska caddahay halkan inanka Saadiq la yidhaahdo inuu inanku khaldan yahay oo uu ka khaldan yahay gabadha miskiinta ah ee Yurub ku cusub. Isagu Yurub hadduu in badan joogay, de gabadhan waa gabadh masaakiin oo weliba curyaanaysan oo dhibaataysan. Inkastay ka muuqato halkaa, waxa weeye kolay Soomaalidu qofka kiis qofka gartalena gartiisay moostaa, ka aan garta lahaynna gartiisay kor u kicisaa, moogta.
Dee maya, cilada jirta haddaba kaaga cadda. Qaar badan baa innaga waxayna leeyihiin qabiil ahaan baad u hadlaysaan iyo qabiil ahaan baad wax ku bahlaynaysaan. Ma cid aynu soo hadal qaadnay baa jirta? Ma cid aynu nidhi kanaa cayn Qof aynu u doodnay baa jirta?
Maya, maya. Maya.
Dadka weydiinaynaa waxa weeye, Xogagaal miyaa tahay?
May.
Eeg, ma lihin inagu qabiilkaa miyaa tahay, xogagaal miyaa tahay baynu leenahay.
Maya, waxa weeye waa dib ugu noqoshay u baahan yihiin. Dee ne Soomaalida waxa weeye qabiilkii baa meel kastaba ka galay, imika lifekii macal qabiil baa kasoo qabiil bay ka dhex dayayaan. Marka andhow Ilaahay inoo sahlo waa xilli.
Aad baad umahadsantahay, Allah ku sharfo. Inta aad tidhina way maqli doonaan.
Haye saaxiib macan.
Anigu run baan idiin sheegayaa haddaba, caanimoy ba weeye sheekadu. Caanimo waxaa laga raadiyey meelo daran baa laga raadiyey. Waxaad arkayseen in dhaweyto fanaaniin waxa weeyaan heese cusub qaada oo yidhaahda waxa weeyaan dee waxaynaan hore u maqli jirin oo caanimo kusoo raadiya. Waxaad maqli jirteen islaamo lasoo fadhiista lifeka, 15 nin, 15 nin baa anigay guursaday, shan iyo haddaba eega, Ilahay baan idinku dhaariyey, waa caanimaa laga raadinayay iyo hablaayo in qofka magac loo sameeyo. Waxaad maqli jirteen waxyaabo kale oo aynaan dee hore u aqoon oo u arki jirin. Bahashu meel walba way gashay. Inankaa Saadiqee timaha weyn le waxaynu leenahay laba mid walaal qaado, aad baad u mahadsan tahay, laba mid qaado. Iminka inanta intii aad magac ku raadinaysay waad ku heshay already, intii aad magac ku raadinaysay waad ku heshay, waa lagu aqoonsaday, 15,000 oo qof baa kugu daawatay. Waxaad sheegtay waxay inantu ahayd iyo waxaanay ahaynba, waxaan qabanin iyo wax qabtaba, intaba waad sheegtay. Waxaad tidhi inantu way xanuunsanaysaa, waanu ogeyn inay xanuunsanayso, waa wixii loo dirayba, waa wixii loo caawinayey. Laakiin adiga kaamaanaan filanayn maanta ninkaagii ka soo kaxeeyey dhakhtarka ee halkaa keenay ee halkan kale keenay inaad maanta tidhahdo inantii way xanuunsanaysaa. Inantii oo Saudiga waxaad usoo kaxaynaysaa miyayna xanuunka ay xanuunsanaysa ahayn? Ma ujeeddo iyo hadaf kalea ku jiray waxaad usoo kaxaynaysaa? Okay, mar labaad, mar haddii aad 100 live kusoo dul gashay oo aad tidhi faysadii xanuunsanaysay waa tan, aniguna ninkii soo kaxeeyey baan ahay, waa kan, intaasina way ku hirgashay already, intaasina way ku hirgashay. Cilladda haddaba maanta ku heshay waxay noqotay waad cabatay ee maxaad ka caban? Ma cadda weli waxa ka caban. Waa la xidhi gaadhay ee waan sigtay ee abaalkii la aangalay la iima gudin ee saasaa tidhi. Hadeeg waa lagu xidhi gaadhay oo walaal, mar haddii lagu xidhi gaadhay oo aad ka badbaadayba maxaad ka sheegi? Mar haddii aan lagu xidhinba oo laakiin ay noqotay inaad sigatay, almacnow maalintii waxaanu sigannaa 100 jeer, maalintii 100 jeer in ka badan baanu sigannaa, laakiin intaanu soo fadhiisanna ma nidhaahno waxa weeyaan walaalayaalow maanta waan sigtay, wallaahi wallaahi waan sigtay maanta oo gaadhi baa jiidhi gaadhay anoo waddada si qaldan u jaraya oo inshaaradii oo aan istaaginba waxa weeye isiri gawaadhida dhex orod ayaa midituruska igu dhufta. Haddaba le waa anoo caynkaa idhaahda dee, laakiin qadarka Ilaahay waxba maan noqonay, halkaa baridu igaga dhacay turuskiiyo dhulkuun baan ku yara dhacay oo waan soo kacay haddana. Already waxba maad noqoninba, already waxabad maad noqonin. Marka maxaa dadka u sheegi? Waa maxay? Waan waar Mullarow ku soco, maxaad leedahay inaade?
Assalaamu calaykum.
Amay aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Maxogagaal baa tahay, maxogagaal baa tahay, Doctor Maxamed?
May, waxaan barnaamijka gadaal baan ka soo galay barnaamijka, walaal ii sheeg.
Haye.
Inanta iyo inanku Khilaafsan yihiin 100% aad bay isku khilaafsan yihiin.
Maxaa?
Gabadhu waxay ka soo horjeestay muxuu ahaa xukunka Farmaajo.
No, waar Farmaajo iyo xaggaa kama hadlayna ee wax kala noo sheeg miyow, naga daa sheekada.
Sax sax.
Kasoo isagaa sheegay, isagaa waa isku khilaaftay.
Yeelkadooda in adeer anigu sheek siyaasad kama hadlaya imika. Marka yeelkadooda ay isku khilaafaan taa, inagu caawimada is caawiyeen iyo waxa kasoo noqday baynu ka hadlaynaa. Miyaad xogaal u tahay taa?
Codkiisu waa gogo'aya aniga.
Nambarkeedii busy buu ahaayo, markaa xog kamaad helin soo maaha?
Haa, may, barnaamijka gadaal baan ka soo gaaray, barnaamijkaagana waan daawadaa niyow, maasha Allah baa tahay, dooduna way fiican tahay in la wada hadlo.
Mashaakilaad horta fara badan baa ila saaxay.
Mularow, inaad xogagaal miyaad tahay? Adiga maaha Dr. Maxamed, xogagaal miyaad tahay oo xogagaal arrin xaqiiqa baad haysaa? Dad baad ka heshay, xagganaan kaa soo qabanayaa dabe, xaggan kaale insha Allah ya. Haye.
Ee walaal, aniga iga dabagee barnaamijkii maxaa laga hadlayay? Inaan si fiican kuu fahmaan rabaa, hubsade.
Waxaa laga hadlayay ciwaan qoran inaad soo aragtay. Xogagaal miyaad u tahay labadaa carruurtaa is haystee le waanu is caawinay iyo waxay isku caawiyeen?
Maya.
Aad baad daba mahadsan tahay. Waa intaa inta laga hadlayay, qof xogagaalna waa la doonaya.
Haa, maasha Allah, maasha Allah, saas anigu xogaal uma ihi, beentu ma fiicna. Aad baan u mahadsantay, barnaamijkaaguna waa barnaamij jira.
Thank you so much. Adeerow, laba mid baan sheegaya. Soomaalida bilaa camalnimada heerku ka gaadhay baan idin tusayaa. Waxay ku leeyihiin inantiiyo inanku waxay isku khilaafeen, midna Farmaajo taageersan yahay, midna Farmaajo ka soo horjeeda. Waryaale, war bal hadda warka eega. War Soomaaliyey, Soomaaliyey, baashu meel walba ma idinla gashay ya la.
In adeer aad baan kuu salaamay.
Mularow, waan kaa qaaday salaan, soo dhow.
In adeer aad baan kuu salaamay, aad iyo aad madaxaad noo saarantay. Waxaa tahay familiga royalkayagii baa tahay, moogtahay, aad baan idigu dhaaranaa.
Horta Mular, horta mid baan ku sheegayaa.
Hay.
Nin haddeerta ku caayaya soo galay meeshoo lahaa ninkaa baloogaree, ninkaa sidaa u gal, ninka waan yaabanaayo, waxaan si ninku ninka muxuu ku sameeyey, maxaa dhacay? Waxba dhibi ma laha, waa isqabsan kartaan dadka, waxaad doontaa isku odhan kartaan. Weli adigu ma istiri qof intaad qof uga dacwooto waxaad tidhaahdaa sidaa dheh, adigu sidaa yeel?
Maya, anu ma odhanin, laakiin ninkaas hadduu iska kay celin karayo, qaar badan baa jira oo anigana qabiilkayga aflagaadeynayay. Waa markaan karbaashe karbaashe buu cadhooda. Way midda xigta, way aad ba u xanaaqaan markaan karbaasho, ma ogtahay? Hadday aniga iska kay celin karaan, aniga ha yimaadaan.
Waxaan uu ku eryanayaaba ma qabiil ba?
Waa qabiil waxaan isku hayno, wax kale ma aha. Meelo meelo fara badan baa iskugu soo gallay, isagoo sidii naagaha u hadlayaan ka badiyey oo la yaabo la yaabo uu hadli kari waayo, uu telefoonadu jaray.
Waayahay, inaga dhaaf, inaga dhaaf Maya, isagana waan joojiyey, adigana waan ku joojinayaa. Haddaba intaa ku dhaaf. Ka waran sheekadan, maxaad xoogaal u tahay? Waxaad tiri xoogaal baanu ahay, Jarmalkana waad la joogtaa.
Inaad si fiican may maqlay? May maqlaysaa inaad?
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa. Arrintan maxaad xoogaal ka tahay? Bal dadka ka tahay.
Horta waxaa jira arrimo, waxaa jira dad baa jira maanta waxaa la qol la hadlay, moogtahay, qolada Daahir degan.
Haye.
May maqlaysaa?
Inaadan codkaagu uu yaro gogo'aya, waan ku soo celinayaa. Waxaa laga yaabaa in khadku kaa yara sii yahay.
Codka.
Wax nafle lagaama maqla. Anaa ku soo celin doona insha Allah. Bal odaygaasaynu soo qabanaynaa. Odaygaasi waa xoogaal, inuu xoogaal yahay bay ila tahay, waa nin weyn. Soo
Hello. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waxaynu raadinaynaa dad xoogaal ah. Xoogaal baa tahay soo ma?
Wani aanu xogaal saa sameeyey, laakiin arrintu aad iyo aad iyo aad bay damqaysaa. Niyo imtixaan baaba taaganba. Niyo Soomaalidii ma garanayo, ma garanayo dadku ma dhaqankii baa ka guuray, ma naxariistii baa ka guurtay, ma niyo annaga dhan baa Ilaahay fidnada noo abuuray.
Haye.
Wallaahi ma garanayo, anigu waan yaabanaa ilaa haddeer niyo. Niyo laba qof laba qof oo dhalin
Waan la yaabanahay.
Sidaa aan u yaaban tahay baan ula yaabanaa ee dad xogogaala ma raadinaa.
Niyo xogogaal maaha anigu runta markii loo hadlo arrintu way damqaysaa, si gaara ii damqaysaa. Marka waxaan isku dayay inaan hadalkeeda yarayni waaye. Marka niyow aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay.
Haye.
Anigu waxaan moodayo caawa dhan moodayay inanta in laga keenay oo wiilku uga soo dacwooday Kenya. Inanta iyadoo Kenya joogta, inanta inuu Kenya uga soo dacwoodaan moodayay oo Kenya laga keenay.
Codka sare.
Laakiin waxaa la ii sheegay inanta iyadoo Kenya joogta inay kooma gashay, isla markiiba tigi degdega in loo jaray, Turkiga la keenay, uu Turkiga uga dacwooday. Marka niyow inankaasi horta wax aad u weyn buu qabtay. Anigu wallaahi waxaaban isleeyahay oo jeclaan lahaa niyow arrinka inayna heerkaas gaarsiine. War dabcan inankaani wax weyn isagoo sameeyo, weliba abaalna loogu hayo. Dee weliba xitaa aan dadkeena social media ka yaacaya aan u gacan taagno oo xun siino xitaa oo aaminsanahay wallahi.
Ya.
Wallahi bilahi anigu wallahi niyow maadaama dee ina horta dadka waxaan kula yaabay kuwa kule way jeclaatay saana yeeshay. War qof gabar ah oo xanuunsan oo intii kaadidii cawradii wixii oo dhan laga gurayo, sidee qof u jeclaan kartaa ama ugu hamiyi kartaa, isugu hamoon karaa? Qof macaa waa dhimanaysaa mise habeen dambaa dhimanaysaa ku jira. War dadkan niyo waa la yaabanaya.
Adigoo eeg inaad muhmel ma doonayno iyo waa la yidhi iyo sidan say u noqon kartaa iyo sida intaa amba waan iska odhan karaa.
Ma
Marka aad baad u mahadsan tahay inaad thank you.
ma anigu xogogaal maahay xogogaal anigu.
Waad mahadsan tahay inaad.
Wallahi bilahi.
Anigu dembi dooni mayno. Anigu baalka dembiga leeda aad baan u necabahay. Baalka dembiga la yidhaahdo aad baan u necabahay. Waa dullinimo dembigu.